Xilligii dugsiga, hubaal waxaa jira arday bilaa lur ahaa, gadaal fariisan jiray, haddana qalalaase ku darsan jiray, laakiin ugu yaraan ninkan ma gaaro. Haddaba noo sheeg magacaada dugsiga yaraanta iyo wixii ugu xumaa ee dugsiga ka dhex geysato. Dhexda jidka xayawaanada xitaa kama baxsadaan. Sidoo kale dadka ayaa aad u neceb maadaama ay u arkaan qof aad u dhaqan xun oo isdagaalaan. Markuu guriga yimaado, wuxuu ogaadaa in hooyadii shaqo ku maqan tahay oo uusan cunto helin. Gaajo darteed wuxuu xadaa nanac uu haystay cunugan yar. Waxaan ogaanaa in geesigu uusan u joojin yar iyo weyn. Markaa wuxuu u dhaqaaqay goobta uu ka shaqayn jiray nin waayeel ah oo lagu magacaabo Nishio, kaas oo weli sii waday qodista dhuxusha inkastoo shaqadaasi ay dadka intiisa badan ka tageen. Matsutaro isagoo aan cidna weydiin ayuu cunay qadadii Nishio, dabadeedna si degan ayuu u nastay isagoo aan waxba iska tabayn. Intuu ku jiiday gaadhigii oo dhan isagoo gacmihiisa oo kaliya adeegsanaya. Qof kasta oo goobta jooga wuxuu la yaabi lahaa awoodiisa aan caadiga ahayn. Markii shaqada dhammaatay, Nishio wuxuu u ballan qaaday lacag yar haddii uu ka caawiyo iibinta dhuxusha. Labadoodu waxay ku rareen gaari gacan, balse culeysku wuxuu noqday mid xitaa dhuxusha u raro gaarigiisa kuna geeyo magaalada. Inkastoo uu habkii khalad ahaa, haddana qorshihiisu waa uu shaqeeyay. Waxayna ugu dambeyn dhuxushii ku iibiyeen magaalada, lacagtiina way heleen. Fiidkii waxay galeen makhaayad ay ku si qarriban u jeclaa macalimaddaas, inkastoo aysan iyadu wax dareen ah u hayn. Markii uu mar kale qabtay darawalkii gaariga ayuu ku amray inuu geeyo gurigeeda. Halkaas ayuu Bonkii qasbay inay gaariga soo raacdo. Isagu wuxuu u arkay safar riyo u noqonaysa inuu rumowdo, laakiin xaaladdu si degdeg ah ayay isu beddeshay. Isagoo farxad darteed miyir beelay ayuu si lama filaan ah isugu dayay inuu shumiyo macalimadda ilaa iska waxaana halkaas ku dhammaaday maalintoodii iyagoo booliiska yimaadeen oo Matsuro iyo Nishio labadaba ay booliiska xireen. Kadib dhacdadii lagu xiray, nolosha Matsuro si weyn ayay isu beddeshay. Dugsigii ugu dambeyn waa laga eryay, waxaana lagu qasbay inuu ka fikiro mustaqbalkiisa. Maalintii ugu horreysay ee shaqada magaalada u kaxeeyay macalinkiisa hore ee Shimada oo rajaynayay inuu shaqo u helo. Dadka xaafadda umaysan rajaynayn inuu helo shaqo maadaama ay ogyihiin caajisnimadiisa. Intii ay baska saarnaayeen, Matsuro maskaxdiisa waxaa buuxiyay macalimadii uu aadka u jeclaa ee Reiko, laakiin Shimada wuxuu u sheegay war qalbigiisa jebiyay. Reiko waxay iska casishay shaqada macalimadda kadib markii ay isku eedeysay wixii dhacay habeenkii hore, waxayna dib ugu laabatay magaaladeedii. Warkaas ayaa Matsuro niyad jab weyn ku reebay, ilaa uu ku adkaystay inuu shaqo ka raadsan doono meel u dhow halka ay iyadu degan tahay. Waxay ugu horreyn tageen shirkad gaadiid. Kaaliyaha ayaa soo gelisay qolka mudanaheeda, balse nasiib xumo, mulkiilihii shirkadda wuxuu noqday isla darawalkii uu Matsuro hore u cabsi geliyay. Markuu wejigiisa arkay, wuu argagaxay oo goobta ayuu ka cararay, taasoo sababtay in wareysigii shaqada halkaas ku burburo. Kadib waxay isku dayeen shaqooyin kale, laakiin Matsuro mar walba waa uu diidanaa ama waxbuu ka sheegayay, taas oo Shimada ka dhigtay inuu si tartiib tartiib ah uga quusto dadaalkiisa. Si uu niyadda u dejiyo ayuu Shimada soo jeediyay inay daawadaan tartan sumoga oo magaaladaas ka socday. Markii ay wax cunayeen, Matsuro si arrintaas wuu ku qoslay, isagoo sheegay inuusan wax xiiso ah u arkin ciyaarta. Nasiib darro, hadalladiisa waxaa maqlay halyey sumo ah oo miis agtooda fadhiyay. Jawigii ayaa isla markiiba is beddelay, waxaana bilaabmay muran kulul oo u dhexeeya halyeyga sumada iyo Matsuro. Inkastoo Shimada si degdeg ah u raaligeliyay kooxda sumoga, Matsuro ma uusan aqbalin aflagaadada loo sheegay. Markii ay baxayeen ayuu si xanaaq leh uga daba cararay halgamaagii sumoga isagoo doonayay inuu weeraro. Dadkoo dhan way naxeen kadib arrintaa, qof walba indhaha ayuu ku hayay waxa dhici doona macalaa adi. Laakiin ka hor intuusan waxba samayn, hal dharbaaxo oo xoog leh ayaa lagu dhuftay. Weerarkii Matsuro halkaas ayuu ku dhammaaday, isagoo hawada lagu tuuray kuna dhacay miyir beel, isagoo markii ugu horreysay la kulmay qof awood ahaan ka sarreeya. Kadib markii Matsutaro laga eryay dugsigii uu sanado badan ku soo jiray, wuxuu isku dayay inuu shaqo helo si uu nolol cusub u bilaabo. Nasiib darro, dabeecaddiisa qallafsan, hadalladiisa aan xadka lahayn, iyo hab-dhaqankiisa ayaa sabab u noqday in shirkad kasta diido in ay shaqaaleysiiso. Shaqo raadinta oo fashilmatay ayaa sii kordhisay xanaaqiisa iyo niyad-jabkiisa. Intuu magaalada joogay ayuu mar kale la kulmay halyey sumo ah oo lagu magacaabo Iwanakuni. Xasuustii dharbaaxadii uu horey ula kulmay weli kama bixin maskaxdiisa. Sidaa darteed, isagoo aan laba jeer ka fikirin ayuu si caro leh ugu orday si uu uga aarguto. Markii uu gaaray goobtii bandhigga sumoga, wuxuu arkay Iwanakuni Oo taageerayaashiisa la kulmaya. Isagoo iska indha tiray dadkii isku dayayay inay joojiyaan ayuu weerar ku qaaday. Iwanokuni wuxuu galay xaalad adag. Haddii uu si dhab ah ula dagaallamo nin aan xirfad lahayn, sumcaddiisa ayaa dhaawacmi karta. Haddii uu iska daayana, Matsutaro ma joogsanayn. Sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu iska ilaaliyo weerarada oo keliya. Balse Matsutaro waxa uu taas u fahmay in lagu jeesjeesayo. Carradiisa ayaa laba jibbaarantay. Wuxuu sii waday weerarka isagoo aan daal dareemin. Markuu helay fursad yar, Matsutaro wuxuu si lama filaan ah ugu dhegay Iwanokuni, wuxuuna muujiyay awooddiisa jir ahaaneed ee aan caadiga ahayn. Dadkii goobta joogay waxay la yaabeen markii uu si fudud u qaaday nin sumo ah oo caan ku ahaa culeyskiisa iyo xooggiisa. Dagaalkii ayaa halkaas ku sii kululaaday. Ugu dambeyntii, Matsutaro wuxuu ku guuleystay inuu ka adkaado Iwanokuni, arrin qofna uusan filayn. Guushaas lama filaanka ah waxay si weyn u soo jiidatay indhaha macallimiinta iyo madaxda sumoga. Waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan wiilkaas xoogga badan, iyagoo ogaaday inuu yahay qof aan wax tababar rasmi ah weligiis marin. Maalmo yar kadib, dhowr macallin oo sumo ah ayaa gurigiisa yimaadeen. Mid kastaana wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inuu ku biiro kooxdiisa, iyagoo u ballan qaaday fursado iyo daryeel ka wanaagsan kuwa kale. Laakiin Matsutaro wax dan ah kama uusan lahayn sumoga. Waxa kaliya ee maskaxdiisa ku jiray waxay ahayd macallimadii quruxda badneyd ee Reiko. Markii mid ka mid ah macallimiinta u sheegay in kooxda sumoga ku taal Tokyo, isla markaana uu halkaas ku booqan karo magaalada, Matsutaro isla markiiba wuu isbedelay oo bedelay go'aankiisa. Wuxuu rumaysnaa haddii uu Tokyo tago in ay jirayso fursad uu mar kale kula kulmo Reiko. Sidaa darteed, halkii uu sumo u dooran lahaa jacaylka ciyaarta, wuxuu u doortay si uu ula kulmo jacaylkiisa. Markaas wuxuu doortay kooxda ugu dhow guriga Reiko ee jooga, isaga oo rajaynaya in safarkaas uu noqdo bilowga nolol cusub iyo kulankii uu muddo dheer ku haminayay. Dhowr maalmood kadib ayuu safarkiisa Tokyo bilowday, isagoo ay weheliyaan macallinkiisa cusub iyo ciyaartoyda kale ayaa tareen fuulay, balse dabeecaddiisa qallafsan isma beddelin. Kursi aan isaga loo qorin ayuu isla markiiba fariistay. Dadka kale waxba kama uusan tixgelin. Wuxuu sameeyay falal badan oo dadka ka caraysiiyay. Inkasta oo qof walba uu ka xanaaqay hab-dhaqankiisa, haddana waxay isku dayeen inay dulqaad muujiyaan maadaama uusan weli si rasmi ah uga mid noqon kooxda. Markii ay gaareen xarunta kooxdooda Raijin Stable, macallinku wuxuu isku dayay inuu baro xeerarka, ixtiraamka iyo anshaxa ay tahay inuu raaco qof kasta oo sumo ah ama ciyaarta legdanka. Laakiin Matsutaro dheg jalaq uma siin, waayo kan waa ka soo horjeedka xeer walba oo la dhaqan bulsho. Xitaa wuxuu ka cawday inuusan helin qol u gaar ah, taasoo sii muujisay inuusan weli fahmin nolosha adag ee sumoga. Ugu dambeyn, macallinku wuxuu weydiiyay sababta dhabta ah ee uu Tokyo u yimaaday. Su'aashaas ayaa soo xasuusisay Matsutaro himiladiisii dhabta ahayd. Isagoo aan cidna dhageysan ayuu si degdeg ah uga baxay xarunta kooxda, wuxuuna u dhaqaaqay guriga Reiko. Markii uu albaabka garaacay, Reiko si farxad leh ayay u soo dhaweysay, iyadoo ku faraxsan inay aragto ardaygeedii hore. Waxay la yaabtay sababta uu Tokyo u yimaaday. Wuxuu ugu dambeyn u sheegay inuu ku biiray koox sumo ah. Matsutaro wuxuu filayay inay ku qosli doonto ama ay yasi doonto go'aankiisa, balse taa beddelkeeda Reiko aad bay ugu farxday. Waxay u sheegtay inay aad u qadarinayso ragga dadaalka badan ee sida dhabta ah ugu tartama sumoga. Hadalladaas ayaa si weyn u beddelay qalbiga Matsutaro. Markii ugu horreysay, wuxuu dareemay dhiirigelin dhab ah oo ku sii wada jidkan cusub, waxaana maskaxdiisa ku curtay fikir ah inuu noqdo halgamaa sumo oo awooddiisa u adeegsada wax wanaagsan, isla markaana maalin uun uu ka dhigo Reiko qof ku faanta guushiisa. Hadda Matsutaro wuxuu ku biiray kooxda Raijin Stable. Qof walba wuxuu filayay in uu si degdeg ah u bilaabo tababarka, laakiin xaqiiqadu taas way ka weynayd. Maalintii ugu horreysayba, wuxuu muujiyay inuusan wax dan ah ka lahayn xeerarka iyo nidaamka kooxda. Subaxdii tababarka ayuu hurdo dheer seexday, wuxuuna si xanaaq leh ugu qayliyay qof kasta oo isku dayay inuu toosiyo. Xitaa markii mid ka mid ah ciyaartoyda waaweyn uu u yimaaday si uu u soo kaxeeyo, Matsutaro wuu weeraray, taasoo sii kordhisay sida dadka oo dhan uga niyad jabeen hab-dhaqankiisa. Markii tababarku ugu dambeyn bilaabmay, ciyaartoydu waxay go'aansadeen inay cashar adag u dhigaan. Hase yeeshee, qofna ma filayn awoodda uu Matsutaro qarinayay. Hal riixitaan oo keliya ayuu ku tuuray ciyaaryahan ka khibrad badan isaga, taasoo qof walba ka yaabisay. Awooddiisa dabiiciga ah waxay ahayd wax aan caadi ahayn.
Wuxuuna bilaabay inuu isku arko qof aan cidna ka adkaan karin. Laakiin kalsoonidiisii degdegga ahayd ayaa burburtay markii uu hortiisa yimid hogaamiyaha kooxda, Inokawa. Matsutaro wuxuu si buuxda ugu weeraray, isagoo filaya inuu sidii hore qofkan hawada u tuuri doono. Nasiib darro, Inokawa si deggan ayuu u qabtay weerarkiisa, wuxuuna hal dhaqaaq oo xirfad leh ku tuuray dhulka. Matsutaro mar kale ayuu isku dayay, haddana waa laga adkaaday. Wuxuu isku dayay mar saddexaad iyo mar afraad, laakiin natiijadu isma beddelin. Markii ugu horreysay noloshiisa, wuxuu fahmay in xoogga kaliya uusan ku filnayn guul. Daal, dhaawac iyo niyad-jab ayaa ugu dambeyntii isku darsamay, waxaana indhihiisa ka qubtay ilmadii guuldarrada. Tababarkii markuu dhammaaday ayuu weli kaligiis fadhiyay, isagoo ooyaya. Macalinka kooxda ayaa isku dayay inuu dejiyo oo dhiirrigeliyo, balse Matsutaro xanaaq ayuu uga jawaabay. Xitaa wuxuu isku dayay inuu weeraro macalinka. Intii uu careysanaa ayuu daal tababarkii ku aaday, wuxuuna ku dhacay miyir beel. Dhacdadaas kadib, macalinka wuxuu si dhab ah uga fikiray inuu kooxda ka eryo Matsutaro, maadaama dabeecaddiisa ay khatar ku ahayd dhammaan ciyaartoyda kale. Si kastaba ha ahaatee, Inokawa ayaa ka codsaday inuu fursad kale siiyo. Wuxuu sheegay inuu isagu mas'uul ka noqon doono tababarkiisa, isla markaana uu rumaysnaa in awoodda dabiiciga ah ee Matsutaro ay noqon karto mid weyn haddii si sax ah loo hago. Codsigaas awgiis, Matsutaro wuxuu helay fursaddii ugu dambeysay. Markii uu miyirsaday Matsutaro, maskaxdiisa hal su'aal ayaa ku wareegaysay: sidee ayuu uga adkaan karaa Inokawa? Halkii uu ka quusan lahaa, wuxuu go'aansaday inuu si dhab ah u tababarto. Arrintaa waxay ka farxisay dadka kooxda oo dhan, kuwaas oo moodayay inuu ugu dambeyn is beddelay. Laakiin sidii caadiga ahayd ee Matsutaro, qof walba ayuu mar kale la yaabay. Halkii uu ka bilaabi lahaa farsamooyinka sumoda, wuxuu gudaha garoonka ka bilaabay feer iyo laad, isagoo u maleynaya in sidaas uu ku noqon karo ciyaaryahanka ugu xooggan. Tani waxay muujinaysaa in inkastoo uu yeeshay rabitaan cusub oo uu ku guuleysto, haddana weli wuu ka fogaa inuu fahmo waxa run ahaantii looga baahan yahay halgamaa sumo ah inuu sameeyo. Reiko inuu u muujiyo inuu yahay nin guul gaari kara ayaa ahayd hammigiisa ugu weyn. Matsutaro wuxuu sii waday noloshiisa sumoga, inkastoo uu hadda lahaa yool cusub, haddana dabeecaddiisii caajiska iyo madax adayga ahayd waxba kamaysan beddelin. Markii tababarka maalinlaha ah dhammaaday, ciyaartoydu waxay heleen waqti ay ku nastaan. Wax yar kadib, ciyaartoydii waaweynaa waxay u dhaqaaqeen qubeyska, halka ciyaartoyda cusub ay si degdeg ah ugu mashquuleen diyaarinta dharka, tuwaalada iyo wax kasta oo ay ugu adeegayaan waayeellada kooxda. Taasi waxay ahayd dhaqan muhiim ah oo lagu barto ixtiraamka iyo edebta. Laakiin Matsutaro arrintaa gebi ahaanba ma jeclayn. Wuxuu rumaysnaa inuusan jirin sabab uu qof kale ugu adeego, sidaas darteed wuu diiday inuu raaco kuwa kale. Halkii uu ka caawin lahaa, wuxuu qolka la joogay Tanaka oo ahaa ciyaaryahan xanuunsan oo maalintaa nasasho qaatay. Muddo kadib, caajis ayaa haleelay, markaas ayuu Tanaka ku casuumay inay ciyaaraan shatranjiga Jabbaan. Si lama filaan ah, Tanaka ayaa uga adkaaday ciyaartaas, taasoo Matsutaro aad uga careysiisay. Xanaaq dartiis ayuu laad ku dhuftay looxa ciyaarta. Arrintaasna waxay ka naxisay Tanaka oo ahaa qof aad u xishood badan, ilaa uu ilmeyn bilaabay. Wax yar kadib, ciyaartoydii kale ayaa ka soo laabtay adeeggii ay u hayeen waayeellada. Tanaka, inkastoo uu xanuunsanaa, haddana wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo qolka oo uu gogosha u diyaariyo qof kasta. Wuxuu aaminsanaa in haddii la siiyo fasax, uu ugu yaraan qaban karo shaqooyin fudud. Markii Matsutaro arkay dadaalkaas, wuxuu dareemay xishood iyo qoomamo. Si uu uga raalligeliyo Tanaka, ayuu markii ugu horreysay iskii ugu istaagay inuu ka caawiyo gogol dhigista, inkastoo uusan qirnayn inuu khalad sameeyay. Maalmo kadib, habeenkii uu macalinka kooxda bannaanka ku maqnaa, ciyaartoydu waxay heleen fursad ay si qarsoodi ah ugu nastaan. Qaar waxay u baxeen magaalada, halka qaar kalena qolalkooda ku qabsadeen xaflad yar oo ay ku cunayeen cuntooyin ay qarsadeen. Matsutaro iyo saaxiibadiis markay doonayeen inay wax cunaan, waxay ogaadeen in ciyaartoydii waaweyneyd ay cuntadii ugu badnayd hore u qaateen. Arrintaas waxay ka careysiisay Matsutaro, wuxuuna damcay inuu si toos ah ula dagaallamo. Si dhib leh ayaa loo joojiyay, waxaana saaxiibadiis siiyeen cunto yar oo ay iyagu qarsadeen. Inkastoo uu wax cunay, haddana weli kumuusan qanacsanayn. Markii ay sheekooyin cabsi leh isu sheegayeen si ay waqtiga iskaga lumiyaan, Matsutaro wuxuu Hindisay qorshe cusub oo qosol badan. Wuxuu go'aansaday inuu isu ekaysiiyo ruux si uu u cabsi geliyo ciyaartoyda waaweyn. Isagoo Tanaka iyo qaar kale watay ayay damiyeen korontada, waxayna madaxa saareen go'yaal cadcad, kadibna si lama filaan ah ugu ordeen qolka ciyaartoyda waaweyn. Bilowgii qorshahoodu wuu shaqeeyay, qof walbana wuu argagaxay, laakiin wax yar kadib waa la ogaaday inay ahayd kaftan. Jawigu markiiba wuu is beddelay, wuxuuna isku beddelay carro iyo buuq. Waxaa yaab leh in qofkii ugu horreeyay ee dagaalka bilaaba uu ahaa Tanaka, oo caadiyan aad u degganaa. Markii uu wejiga mariyay rinjiga lagu ekaysiinayay ruuxaanta, geesinimo lama filaan ah ayaa soo gashay, wuxuuna si aan hore loo arag ula dagaalamay ciyaartoydii waaweynaa. Masateru isna dagaalka ayuu ku biiray, waxaana kooxda oo dhan dhex maray fowdo weyn. Markii macalinka kooxda soo laabtay, wuxuu la kulmay qolal burbursan, alaab daadsan, iyo ciyaartoyda oo is dhaawacday, taas oo muujisay in habeenkaas uu noqday mid aan cidna iloobi doonin weligood. Masateru wuxuu go'aansaday inuu noqdo halgamaa sumo si uu u kasbado qalbiga macallimadii uu jeclaa, Reiko. Si kastaba ha ahaatee, ku biirista sumoga ma aysan beddelin dabeecaddiisii qallafsanayd. Meel kasta oo uu tago, wuxuu ku abuuri jiray buuq iyo dhibaato, taasoo sababtay in dadka kooxda badankooda ay mar walba isha ku hayaan. Inkastoo uu madax adag yahay, haddana ugu dambeyn waxaa timaaday maalintii ugu muhiimsanayd nolosha ciyaareedkiisa, maalintii uu gali lahaa tartankiisii ugu horreeyay ee rasmiga ah. Tartanka waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee sumoga, halkaas oo ciyaartoy badan ku riyoonayeen inay maalin uun ku dagaallamaan. Inta badan ciyaartoydu waxay ahaayeen kuwo walwal iyo cabsi ka muuqato, gaar ahaan Tanaka oo isagu kulankiisii ugu horreeyay ciyaarayay. Wuxuu lahaa karti, laakiin cadaadiska tartanka ayaa ka dhigay mid si aad ah u gariiraya. Dhanka kale, Masateru wax walwal ah muusan qabin. Halkii uu iska diyaarin lahaa kulanka, wuxuu iska seexday isagoo hurdo dheer ku jira, taas oo ka yaabisay qof kasta oo arkayay. Wax yar kadib waxaa qolka ciyaartoyda soo galay Nishio, oday ka yimid magaaladii uu Masateru ku soo koray. Wuxuu u soo safray oo u yimid Tokyo si uu u taageero wiilka uu muddada dheer yaqaanay. Markuu arkay Tanaka oo cabsi la gariiraya, wuxuu isku dayay inuu dhiirrigeliyo. Wuxuu kula taliyay inuu maskaxdiisa ku sawirto guusha ka hor inta uusan garoonka galin, si kalsoonidu ugu soo laabato. Laakiin Tanaka wuxuu ahaa qof si fudud u baqa, waxaana maskaxdiisa ku soo dhacay oo kaliya muuqaalka guuldarrada, taas oo ka dhigtay inuusan awoodin inuu dejiyo naftiisa. Marka magaca Tanaka lagu dhawaaqay ayuu garoonka galay isagoo weli walwalsan. Masateru ayaa si cod dheer u bilaabay inuu u qayliyo oo dhiirrigeliyo saaxiibkiis, isagoo aan waxba ka fiirsanin nidaamka iyo xeerarka tartanka. Taageerayaasha qaar way qosleen, laakiin mas'uuliyiinta tartanka aad ayay uga caroodeen dhaqankiisa, waxaana lagu qasbay in dib loogu celiyo qolka ciyaartoyda. Muddo yar kadib, Tanaka ayaa soo laabtay. Ma uusan hadlin, mana uusan eegin cidna. Ciidda ku dheggan dhabarkiisa ayaa kaliya sheegaysay wixii dhacay. Wuxuu la kulmay guuldarro, taasoo qalbigiisa aad u dhaawacday. Ugu dambeyn, waxaa la gaaray waqtigii Masateru. Inkastoo uusan lahayn khibrad rasmi ah oo sumo, haddana awooddiisa dabiiciga ah awgeed, waxaa loo oggolaaday inuu si toos ah uga qayb galo heerka sare ee tartanka ah. Taasi waxay ka dhigtay ciyaaryahanka ay indhaha oo dhan ku soo jeedaan. Ka hor intuusan garoonka galin, Tanaka ayaa cod hoose ugu sheegay hal eray oo kaliya: "Fadlan adigu guuleyso." Hadalkaas ayaa Masateru sii kiciyay. Markii labada ciyaaryahan ay is hortaagnaayeen, hoolka oo dhan ayaa aamusay. Daqiiqado yar kadib waxaa la bixiyay calaamadii lagu bilaabayay dagaalka. Labadii ciyaaryahan ayaa si xoog leh iskugu dhacay, balse wax walba waxay ku dhammaadeen ilbiriqsi gudahood. Masateru wuxuu adeegsaday xooggiisii cajiibka ahaa, wuxuuna hal mar garoonka uga saaray ninkii ka soo horjeeday. Guushiisu waxay ahayd mid degdeg ah oo la yaab leh. Daawadayaashii ayaa sacab iyo qaylo la dhacay, halka khubaradii sumoga ay bilaabeen inay ogaadaan in wiilkan aan la tababarin uu leeyahay hibo aan caadi ahayn oo mustaqbalka beddeli karta dunida sumada. Haddaba, ma u malaynaysaa in Masateru uu saaray waddadii guusha? Ma laga yaabaa in dhaqankiisa wax iska beddelaan? Maxaana xigi doona oo ka dhex dhici doona xalqadaha soo socda? Waan ogahay xalqadan inay aad kuu xiiso gelisay, aadna sii jeclaanayso anime-ga, balse ha ka welwelin, waan soo dhigi doonaa mar xilliga ugu horeysa. Macsalaama saaxiibayaal. Fadlan ha ilaawin inaad share-ta taabato si aad asxaabtaada u gaarsiiso. Like-tana ha nala dhaafin, commentiga waan kaa fiirinaynaa. Macsalaama saaxiibayaal mar kale.
Kadib guushii cajiibka ahayd ee kulankiisii ugu horreeyay, magaca Masateru wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah ugu faafo dunida sumoga oo dhan. Kulanba kulan ayuu guul ka soo hoynayay, isagoo ka adkaaday ciyaartoy kasta oo hortiisa yimaada. Awooddiisa dabiiciga ah waxay ahayd mid qof walba la yaab gelisa, waxaana dad badani bilaabeen inay rumaystaan inuu noqon karo xiddiga cusub ee sumoga ah. Laakiin hal dhibaato ayaa weli taagneyd: dabeecaddiisii qallafsanayd waxba iskama beddelin. Xitaa maalmaha tartanka, Masateru si fudud ayuu muran u bilaabi jiray. Mar uu dareemay in ciyaaryahan kale si xanaaq leh u eegay, isla markiiba wuxuu isu beddelay dagaal ka dhacay bannaanka garoonka. Mas'uuliyiinta tartanka aad ayay uga caroodeen dhacdadaas, waxayna si adag ugu yeereen inuu canaan qaato. Laakiin Masateru xitaa ma uusan sugin inuu hadalka dhammaado, isagoo wax qoomamo ah ka muujin ayuu meesha iskaga baxay, taasoo madaxa iyo macalinkiisa ka caraysiisay. Dhibaatooyinkaasi isdaba joogga ah waxay culays weyn ku noqdeen macalinkiisa Raichi. Maalin kasta wuxuu ku qasbanaa inuu raaligeliyo madaxda iyo inuu xalliyo qalalaadka Masateru. Walwalka joogtada ah ayaa ugu dambeyntii saameeyay caafimaadkiisa inuu waxyeello u geysto, ilaa uu daal cadaadis dartiis sariirta ugu dhacay. Dhanka kale, Masateru wuxuu magaalada ula baxay Tanaka, kaas oo loo xil saaray inuu isha ku hayo si uusan dhibaato kale u samayn. Laakiin Masateru qof isaga ilaalinaya ma jeclayn. Halkii uu si deggan u joogi lahaa, wuxuu fuulay meel sare oo durbaan lagu garaaco, wuxuuna bilaabay inuu si xoog leh u garaaco. Sawaxankaas wuxuu gaaray dhagaha macallinkii oo xanuunsanaa, taasoo xaaladdiisa ka sii dartay. Intaas kuma ekaan, Masateru maalinta oo dhan wuxuu isaga iyo Tanaka dhex mushaaxayeen magaalada. Mar wuxuu carruurta la ciyaarayay si ay cunto ugu siiyaan, marna wuxuu dhex wareegay waddooyinka mashquulka badan isagoo aan wax qorshe ah lahayn. Isaga noloshu waxay u ahayd madadaalo joogto ah, ma uusan dareemin culays uu dadka kale saarayo. Markii fiidkii la gaaray ayay ku noqdeen xarunta kooxda. Halkaas waxay ku ogaadeen in ciyaartoyda oo dhan ay u baxeen xaflad lagu maamuusayo macalinka, halka Masateru si ula kac ah looga reebay sababtoo ah isagaa ahaa dhibaatada ugu weyn. Arrintaasi aad ayay u xanaajisay, wuxuu go'aansaday inuu isaga qabsado xaflad ka sii weyn. Wuxuu casuumay Reiko oo ahayd gabadha uu jeclaa, Tanaka iyo Nishio, wayna bilaabeen diyaarinta xafladda. Masateru wuxuu bilaabay inuu dalbado cuntooyin qaali ah oo kala duwan, isagoo aan ka fikirin cidda bixinaysa kharashka. Hilib, kalluun qaali ah, macmacaan waaweyn iyo cuntooyin kale oo badan ayaa miiska laga soo buuxiyay. Habeenkaas wuxuu isu beddelay mid farxad iyo qosol badan. Masateruna wuxuu dareemay inuu ugu dambeyntii waqti fiican la qaatay Reiko, laakiin farxaddaasi ma sii waarin. Markii Reiko gurigeeda ku noqotay, Masateru wuxuu si lama filaan ah uga masayray sida Tanaka iyo Nishio ula hadleen. Isagoo aan waxba hubsan ayuu muran bilaabay. Murankiisii wuxuu isku beddelay dagaal kale oo qas weyn dhaliya. Wax yar kadib, ciyaartoydii iyo macalinka ayaa ku soo laabtay xafladdii, waxayna arkeen gurigii oo burbursan iyo alaabtii oo daadsan. Macalinka oo maalintaa caafimaadkiisu soo hagaagayay ayaa markuu arkay musiibada cusub mar kale naxdin darteed dhulka ku dhacay, isagoo garwaaqsaday in Masateru weli yahay isha ugu weyn ee dhibaato kasta oo kooxda ku dhacda. Masateru wuxuu sii watay guulihiisii isdaba joogga ahaa, isagoo si tartiib ah uga dhex muuqda kooxda Rising Stable. Tartankii xilliga markuu bartamaha marayay, ciyaartoyda waaweyn ee kooxda badankood waxay lahaayeen rikoor wanaagsan, laakiin ciyaartoydii da'da yaraa iyo kuwii heerka hoose ku jiray nasiib uma yeelan guulo badan, taasoo niyad-jab weyn ku abuurtay. Markii Inokawa arkay sida ay uga murugsan yihiin guuldarrooyinka, wuxuu go'aansaday inuu niyadda u dhiso. Mid kasta ayuu siiyay lacag yar oo uu ku nasto, cunto fiican ku cuno, si ay maskaxdooda uga saaraan culayska tartanka. Ka hor intaan qofna lacagtiisa qaadan, Masateru ayaa si degdeg ah u soo ururiyay dhammaan lacagtii, isagoo ku andacooday inuu isagu mas'uul ka noqonayo. Qof walba wuu ogaa in arrintan khatar ahayd, laakiin cidna ma aysan joojin karin. Markii ay magaalada tageen, Masateru wuxuu markiiba qorsheeyay inuu lacagta oo dhan isaga kaligiis ku raaxaysto. Saaxiibadiis ayaa si adag uga hortagay. Ugu dambeyn, waxay isla garteen inay galaan maqaaxi cunto aan xad lahayn lagu cuno, si qof walba uu fursad ugu helo. Waxay moodayeen inay ugu dambeyn calooshooda ka dhergi doonaan cunto macaan, laakiin qorshahaasi si degdeg ah ayuu u fashilmay. Inta aysan dalban cuntooyinka ay doonayeen, maqaayaddii waxay u keentay cunto fudud oo tiro badan, iyagoo sheegay inaan wax kale la dalban karin ilaa taas la dhammeeyo. Masateru iyo kooxdiisu waxay ku mashquuleen cunista cuntooyinka aanay rabin, haddana mar kasta waxaa u imanayay saxan kale. Waxay markii dambe ogaadeen in tani ahayd xeelad ay maqaayaddu ku xaddidayso dadka aadka wax u cuna.
Saaxiib adiga oo kale ah, xakamee bahasha si aysan khasaare u gelin. Markuu waqtiga cuntada dhammaaday, waxay ogaadeen in lacagtii badankeeda baxday, halka calooshooduna aysan weli si buuxda u dhergin. Masateru oo aan doonayn in lacagta harsan cid kale la wadaagto, ayaa hindisay tartan cusub. Wuxuu soo jeediyay inay ku tartamaan kalluumeysi, qofkii qabta kalluunka ugu weyn uu qaadan doono lacagta inteeda harsan. Qorshihiisa dhabta ahi wuxuu ahaa inuu ka mashquuliyo, dabadeedna uu lacagta la baxsado. Laakiin markii tartanka bilaabmay, Masateru qudhiisa ayaa si dhab ah u dhex galay oo isku hilmaamay ciyaarta kalluumeysiga. Tartankii wuxuu noqday mid xiiso badan. Ugu dambeyntii, qofka guusha gaaray wuxuu noqday Tanaka, kaas oo qabtay kalluunkii ugu weynaa. Guushaas ayaa qof walba farxad gelisay, waxayna go'aansadeen inay halkaas ku qabsadaan xaflad yar oo ay ku dubtaan kalluun oo ay habeenkii oo dhan meesha ku qaataan. Hees, qosol, sheekooyin madadaalo ayaa socday ilaa habeen barkii. Markii ay ugu dambeyn ku noqdeen xarunta waaberigii, qof walba wuxuu ahaa mid daalan oo hurdo la dhacaya. Macallinkii kooxda aad ayuu u xanaaqay, isagoo rumaysan in ciyaartoyda aysan wax awood ah u yeelan doonin kulamada maalinta. Laakiin wixii dhacay ayaa qof walba ka yaabiyay. Markii ay garoonka galeen, ciyaartoydii hore u guuldareysan jirtay waxay bilaabeen inay si isdaba joog ah u guuleystaan. Nasashadii iyo farxaddii ay heleen waxay ka qaadeen culayskii maskaxda, taasoo ka dhigtay inay si kalsooni leh u ciyaaraan. Ugu dambeyn, waxaa haray hal ciyaar oo kaliya. Hal ciyaaryahankaasna wuxuu ahaa Tanaka. Haddii uu isagu ku guuleysan lahaa, kooxda oo dhan waxay gaari lahayd rikoor aan caadi ahayn. Qof walba wuxuu si xiiso leh u sugayay natiijadiisa, balse nasiib darro, Tanaka si degdeg ah ayuu u dhaawacay, waxaana laga adkaaday ciyaarta. Inkastoo guushii wadajirka ahayd ay rumoobi rabtay, haddana maalintaa waxay siisay kooxda kalsooni cusub iyo dareen ah inay awood u leeyihiin inay ka soo kabanayaan guuldarrada hadda kadib. Inkastoo Masateru uu sii waday guulihiisa xiriirka ahaa, saaxiibkiis Tanaka weli ma uusan dhadhamin guusha. Kulan kasta oo uu galo wuu dadaali jiray, balse ugu dambeyn guuldarro ayaa ku dhammaan jirtay. Arrintaas waxay si weyn u dhaawacday kalsoonidiisa, hase yeeshee ma uusan quusan. Subax kasta wuu kici jiray hurdada ka hor dhammaan ciyaartoyda kale si uu u sameeyo tababar dheeraad ah, isagoo rajeynaya in dadaalkiisa uu ugu dambeyn miro dhalo. Maalin ka mid ah maalmaha, Masateru oo caadi ahaan jeclayn inuu si dhab ah u tababarto, ayaa si lama filaan ah u sheegay inuu Tanaka la tababaran doono. Tanaka wuxuu moodayay inuu heli doono tababar faa'iido leh, laakiin sidii caadiga ahayd, Masateru wuxuu wax walba u beddelay madadaalo. Halkii ay ku celcelin lahaayeen farsamooyinka sumoga, wuxuu si fudud kor ugu qaaday Tanaka isagoo hawada ku tuuray. Dadkii daawanayay ayaa la yaabay, waxaana isla waqtigaas soo maray meesha Inagawa. Markay arkeen waxa socda, si adag ayuu Masateru ugu canaantay inuu tababarka ka dhigayo ciyaar aan wax faa'iido ah lahayn. Markii la gaaray maalinta tartanka, Masateru iyo Tanaka waxay u wada baxeen hoolka weyn ee sumoga. Intii ay jidka ku jireen, waxay si lama filaan ah ula kulmeen Reiko oo rajaynaysay nasiib wanaagsan, una sheegtay inay rumaysan tahay inuu guuleysan doono. Hadalladaasi waxay Masateru siiyeen dhiirigelin dheeraad ah, laakiin Tanaka weli cabsi ayaa ka muuqatay. Wuxuu ogaa in haddii uu mar kale guuldareysto, rikoorkiisa tartanka uu noqon doono mid aad u liita. Markii uu sugayay kulankiisa, waxaa si lama filaan ah u yimaaday qof uusan filayn. Wuxuu ahaa aabihii oo ka yimaaday gobolka uu ka dhashay si uu u taageero wiilkiisa. Dib u kulankaas ayaa qalbiga Tanaka taabtay. Aabihiis wuxuu u dhiibay xabbado lows ah oo uu ka soo qaaday buuraha gurigooda, si uu xasuusta gurigiisa iyo dadkii uu jeclaa u xasuusto. Tanaka isagoo gacanta ku haya hadiyaddaas ayuu dareemay xasillooni yar oo uu muddo dheer waayay. Wax yar kadib waxaa loogu yeeray inuu garoonka galo. Isagoo degdegaya ayuu hilmaamay in lowskii uu weli gacanta ku hayo. Markuu istaagay gudaha garoonka ayuu ogaaday qaladkaas. Haddii uu sidaas ku sii joogo, wuxuu jebin lahaa xeerka tartanka kahor intuusan dagaalka xitaa bilaabin. Wuxuu galay jahwareer, mana uuna garanayn wax uu sameeyo. Isla daqiiqadaas waxaa dhagihiisa ku soo dhacay codka Masateru oo meel fog ka qaylinaya. Wuxuu ku booriyay inuu geesinimo yeesho oo uusan ka baqin qofka ka soo horjeeda. Hadalkaas ayaa si lama filaan ah u beddelay niyaddii Tanaka. Isagoo aan waqti lumin ayuu liqay lowskii gacanta ugu jiray, kadibna si buuxda ayuu maskaxdiisa ugu jeediyay kulanka. Markuu dagaalka bilowday, Tanaka ma uusan adeegsan xoog kaliya sida Masateru, wuxuu adeegsaday farsamooyin uu muddo dheer ku soo tababaranayay. Si deggan ayuu u qabsaday suunka ninka ka soo horjeeda, wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah dib ugu riixo. Labadooduba waxay muujiyeen adkaysi weyn. Dagaalku wuxuu noqday mid aad u adag, ugu dambeyn labaduba isku mar ayay bannaanka garoonka ku dhicin, taasoo keentay in qof walba uu neefta ceshado inta go'aanka la sugayo. Ilbiriqsi yar kadib, garsooraha ayaa ku dhawaaqay natiijada. Guusha waxaa loo aqoonsaday inuu qaatay Tanaka. Waxay ahayd guushii ugu horeysay tan iyo markii uu noqday halgamaa sumo. Farxadda ka muuqatay wejigiisa iyo taageeradii ay saaxiibadiis siiyeen waxay caddeeyeen in dadaalka iyo samirku ugu dambeyn miro dhaleen. Tanaka wuxuu qalbiga ka ballan qaaday inuusan halkaas ku joogsan doonin, balse uu sii wadi doono tababarka si uu u noqdo halgamaa ka sii xoog badan mustaqbalka. Masateru wuxuu sii waday guulihiisii xiriirka ahaa, balse maalintan niyadiisa gebi ahaanba ma joogin gudaha tartanka. Waxa kaliya ee maskaxdiisa ka guuxayay waxay ahayd lacag. Wuxuu ka xumaaday in kulamadiisa aan lagu bixin abaalmarin lacageed, isagoo is lahaa haddii lacagtaas la heli lahaa, wuxuu ku noolaan lahaa nolol raaxo leh oo uu ku maaweelin lahaa Reiko. Dabcan ma uusan fahmin in ciyaartoyda heerkiisa joogta aysan weli lahayn abaalmarinta. Isagoo weli xanaaqsan ayuu waxa u yimaaday ciyaaryahan lagu magacaabo Okagami oo ahaa ninka uu la tartami lahaa maalinta xigta. Okagami wuxuu ahaa qof si fudud loo garto, timo dahab ah ayuu lahaa, waxaana dad badan u haysteen inuu ajnabi yahay, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa wiil uu dhalay nin ganacsade aad u taajir ah, kaas oo awoodiisa u adeegsaday inuu wiilkiisa siiyo mudnaan aan ciyaartoyda kale loo oggolayn. Okagami wuxuu Masateru ku casuumay maqaaxi qaali ah, halkaas oo uu si weyn ugu soo dhoweeyay. Intii ay cuntada cunayeen ayuu si daacad ah ugu sheegay inuu ka baqayo kulanka berri. Wuxuu sheegay inuu caado u lahaa inuu si qoto dheer u soo baaro qofka uu la dagaallamayo si uu u ogaado meelaha ay ka jilicsan yihiin, balse Masateru uusan ka helin wax daciifnimo ah. Intaa waxaa dheer, ciyaartoy badan oo uu la kulmay Masateru waxay ku dhammaadeen dhaawacyo culus. Sidaas darteed, isagoo adeegsanaya hantidii qoyskiisa ayuu soo bandhigay heshiis qarsoon. Wuxuu ka codsaday Masateru inuu si ula kac ah u guuldareysto, beddelkeedana wuxuu u ballan qaaday hanti aad u weyn iyo ganacsiyo uu yeelan karo. Masateru markuu maqlay ballanqaadkaas, maskaxdiisa waxaa ka buuxsamay riyooyin waaweyn. Wuxuu sawirtay inuu noqdo nin maalqabeen ah oo Reiko la baxa meel kasta oo uu doonayo. Damacii lacagta ayaa ka adkaaday, wuxuuna oggolaaday heshiiska. Maalintii tartanka ayaa yimaaday, waxaa qof walba sugayay kulanka xiisaha leh. Kahor intuusan dagaalka si dhab ah u kululaan, Masateru wuxuu maqlay cod si cod dheer ugu yeeraya magaciisa. Isla markiiba wuxuu u maleeyay in Reiko ay fadhiso daawadayaasha oo ay isaga taageerayso. Fikirkaas ayaa gebi ahaanba ka saaray maskaxdiisa heshiiskiisii qarsoonaa. Wuxuu si buuxda ula dagaallamay, wuxuuna ilbiriqsi gudahood garoonka uga saaray Okagami, isagoo mar kale xaqiijiyay awooddiisa cajiibka ah. Kulanka kadib, Masateru wuxuu si degdeg ah u bilaabay inuu raadiyo Reiko si uu ula wadaago guushiisa, laakiin meelna kama aysan muuqan. Intii uu wareersanaa ayaa Okagami oo aad u xanaaqsan yimaaday, isagoo doonaya inuu kala xisaabtamo heshiiskii la jebiyay. Kahor intuusan waxba samayn, aabihiis ayaa soo dhex galay. Wuxuu si adag u cambaareeyay isku dayga wiilkiisa ee ahaa inuu lacag ku iibsado guul, wuxuuna sheegay in ficilkaasi uu ceeb ku yahay magaca qoyskooda iyo ciyaarta sumoga. Si uu cashar ugu dhigo, wuxuu ka qaaday dhammaan mudnaantii uu ku faani jiray, taasoo ka dhigtay in Okagami uu ka fikiro khaladkiisa. Markii dambe ayaa runtu soo baxday. Codka Masateru maqlay ma uusan ahayn Reiko ee wuxuu ahaa Tanaka. Tanaka wuxuu dareemay in saaxiibkiis habeenkii hore uu u dhaqmayay si shaki leh, markaas ayuu qorsheeyay inuu magacaas ugu yeero waqtiga saxda ah si uu Masateru u xasuusto qofka uu doonayo inuu ka fikiro, kana leexdo jidka khaldan. Qorshihiisii wuu shaqeeyay, wuxuuna ka badbaadiyay Masateru inuu sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa ku burburiyo heshiis khiyaano ah. Tanaka ayaa ugu dambeyn neef dheer iska soo saaray, isagoo ku faraxsan in saaxiibkiis si lama filaan ah u doortay sharafka halkii uu ka dooran lahaa lacagta. Kooxda Raijin Stable, hal qof oo kaliya ayaa weli si cad uga xoog badnaa Masateru, waana Ikanami. Wuxuu ka tirsanaa ciyaartoyda ugu sareysa sumoga, wuxuuna ku jiray xilli uu guulo isdaba joog ah gaarayay. Kulan kasta oo uu galo wuxuu ku soo bixi jiray guul, waxaana abaalmarinta uu helo uu mar walba la wadaagi jiray ciyaartoyda yaryar si uu u niyad dhisiyo. Taas ayaa ka dhigtay inuu noqdo qof dhammaan kooxda ixtiraam ku leh. Laakiin guulaha Inagawa waxay qarinayeen sir yar oo qof walba u muuqatay.
Wax lala yaabo. Maalin kasta waxaa qolka uu deganaa soo booqan jirtay bisad cad oo uu si gaar ah u jeclaa, wuxuuna ugu yeeri jiray Shiroboshi, oo macnaheedu yahay guul. Inokami wuxuu rumaysnaa in markasta oo bisadaasi u timaado ay nasiib wanaagsan la timaado. Wuxuu si ula kac ah leh u daryeeli jiray bisaduna, iyaduna aad ayay ugu dhoweyd isaga. Dhanka kale, Masateru maalintaa niyadiisu ma fiicnayn. Maalintii hore isaga ayaa canaan adag la siiyay, taasoo sababtay inuu saaxiibadiis la bixin si ay u damaashaadaan. Isagoo xanaaqsan ayuu magaalada dhex mushaaxayay. Markaas ayuu arkay bisadii Inokawi. Isagoo aan garanayn qiimaha ay bisadaasi u leedahay saaxiibkiis, ayuu bilaabay inuu cabsi geliyo oo eryado si uu ugu maaweelisto. Waxaase yaab noqotay in markasta uu sidaas sameeyo ay waxyaabo nasiib leh ku dhacayaan, taasoo ka dhigtay inuu sii wado falkaas isagoo u haysta inuu nasiib keenayo. Natiijadaas waxay noqotay in Shirobami aysan mar dambe awoodin inay booqato Inokawi. Maalintaas Inokawi nasiibkiisa wanaagsanaa wuu lumay, guulihiisa waxay isu beddeleen guuldarrooyin xiriir ah. Wuxuu bilaabay inuu si dhab ah uga walwalo bisadiisa, isagoo ka baqaya inay wax ku dhaceen. Wuxuu daabacay waraaqo lagu raadinayo bisadda oo uu ku dhajiyay meelo badan, wuxuuna ballan qaaday abaalmarin qofkii soo hela. Markii Masateru arkay warqaddaas, indhihiisa waxay qabteen lacagta abaalmarinta. Isagoo aan waxba ka ogeyn sida ay arrintu u saameysay Inokawi, ayuu go'aansaday inuu bisadda qabto si uu lacagta u helo. Raadintiisa waxay ugu dambeyn ku geysay beer ay bisado badan joogeen. Halkaas ayuu ku arkay Shiroboshi, wuxuuna bilaabay ceersasho dheer. Bisaddu meel walba ayay ka cararaysay, Masateruna si madax adag ayuu uga daba ordayay. Ugu dambeyn, Shiroboshi waxay dib ugu carartay xarunta kooxda Raijin. Masateru xitaa gudaha ayuu ugu sii watay ceersashada, isagoo buuq iyo qas ka abuuray meel kasta. Laakiin inkasta oo uu dadaal badan bixiyay, bisadda waa ay dhuumatay, wuxuuna waayay raadkeedii. Isla waqtigaa, Inokawi wuxuu isu diyaarinayay kulankiisa xiga. Inkasta oo uu doonayay inuu maskaxda ka saaro tartanka, haddana welwelkii bisadda kama bixin weli. Intii uu sugayay ayaa xarunta tartanka la keenay sanduuq ka yimaaday kooxda Raijin. Si lama filaan ah ayaa gudaha sanduuqa looga maqlay cod bisad. Markii la furay, qof walba wuu yaabay. Gudaha waxaa ku jiray Shiroboshi oo si lama filaan ah halkaas ugu dhuumatay markii ay Masateru ka baxsanaysay. Inokawi aad ayuu ugu farxay inuu mar kale arko bisadiisa. Dib u kulankaas ayaa dib ugu soo celiyay kalsoonida iyo deganaanshaha uu waayay maalintaas. Markii uu garoonka galay, waxa uu la dagaalamay si ka duwan sidii kulamadii hore, wuxuuna si qurux badan ugu guuleystay markaas. Guushaas waxay ahayd mid aad u muhiim ah, maadaama ay u xaqiijisay tiro guulo ah oo ka dhigtay xilli ciyaareedkiisa midkii ugu fiicnaa abid. Maadaama bisadda ay ka baxsatay Masateru, lacag ma heli doono. Muxuu samayn doonaa? Arrinta nasiibka ma jirtaa mise waa wax uu iska dhaadhiciyay Inokawa? Masateru ma ka adkaan doonaa qofka kaliya ee ka xooggan gudaha Raijin Stable ama Sumoga ee ah Inokawi? Gudaha ciyaaraha iyo rajooyinka waxaan ogaanay inay ku xiran yihiin xasuusaha wanaagsan iyo dhiirigelinta aad ka hesho qof ku jecel ama aad jeceshahay. Sida Masateru uu niyadda ugu dhisto Reiko iyo Tanaka oo uu niyadda u dhisay aabihiis iyo Inokawi oo la xiriirta niyad dhiskiisa bisadiisa. Marka haddii aan ku weydiiyo, adiga maxaa niyadda kuu dhisa? Waxaan rajaynayaa inaan mar kale isku aragno xalqadaha xiga sida ugu dhaqsaha badan. Macsalaama saaxiibayaal, nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay, haddayna tahay markaad kugu horeysay, fadlan ha ilaawin inaad share noo taabato. Waxay noo soo kordhinaysaa wax aad u weyn, una share garee asxaabtaada. Commentigana waan kaa suganaa. Macsalaama mar kale.
Kaalay, maanta waa maalintii dagaalka, geesinima iyo sharaf ayaan ku taa.
Maanta waxaa la gaaray maalintii ugu dambeysay ee tartanka Senshuraku, oo ah maalintii lagu kala baxayo horyaalka. Ilaa hadda Masateru hal mar lagama adkaan, wuxuu guulo xiriir ah ka soo socday, laakiin kulankiisii ugu dambeeyay ma ahayn mid fudud. Ninka ka hor imaanaya wuxuu ahaa halyeey si weyn looga yaqaanay sumoga, laguna magacaabo Kondou. Kondou wuxuu ka soo baxay sumogii jaamacadaha, waxaana loo aqoonsanaa ciyaaryahan leh hibo dabiici ah. Isaguna sidii Masateru ayuu si toos ah ugu bilaabay heerka Makushita ee hoose. Xilli ciyaareedkiisii horena wuxuu ku dhameeyay guulo dhammaan kulamadii uu galay. Intaas waxaa dheer, wuxuu ahaa qof edeb badan, si joogto ah u tababarta, aadna ugu dheggan farsamooyinka saxda ah ee sumo, waana ka soo horjeedka Masamoto. Dad badan waxay u arkeen inuu yahay tusaalaha ugu fiican ee rikishinka dhabta ah. Marka la barbar dhigo Masateru, waxay ahaayeen laba qof oo gebi ahaanba iska soo horjeeda. Kulankaas wuxuu ahaa mid lagu kala baxayo horyaalka. Qofkii guuleysta ayaa noqon lahaa horyaalka Makushita, isagoo aan hal marna laga badin. Inkastoo Uu lahaa xoog aan caadi ahayn, haddana Kondo wuxuu ahaa ciyaaryahan dhinac walba ka dhammaystiran. Wuxuu lahaa farsamo, xawaare, maskax deggan iyo xeelado badan. Sidaas darteed, ciyaartoyda Raijin Stable waxay isku dayeen inay Masato siiyaan talooyin iyo qorshe uu ku wajihi karo Kondo. Waxay uga digeen inuusan si fudud u weerarin, maadaama Kondo uu isticmaali karo xeelado lama filaan ah. Laakiin Masato, sidii caadiga ahayd, dheg jalaq uma siin talooyinkaas. Wuxuu ku adkaystay inuusan u baahnayn xeelad uu kula dagaallamo qof uu u arko caadi. Wuxuu qalbigiisa ku go'aansaday inuu si buuxda u jabiyo Kondo. Dhanka kale, Kondo isagu ma doonayn inuu isticmaalo khiyaano ama xeelad fudud. Wuxuu rumaysnaa in haddii ay mustaqbalka marar badan kulmi doonaan, aysan habboonayn inuu kulankooda ugu horreeya ku guuldareysto xeelad uu ku qoomameeyo. Sidaas darteed, isagu wuxuu go'aansaday inuu si toos ah ula dagaallamo. Markii waqtigii kulanka la gaaray, hoolka oo dhan waxaa ka jiray aamusnaan iyo xiiso. Labada ciyaaryahan waxay soo galeen garoonka iyaga oo aan midkoodna laga badin tartanka oo dhan. Qof walba wuxuu ogaa in kulankan uu noqon doono midkii ugu adkaa ee maalinta. Indhahooda waxaa ka muuqday rabitaan xoog leh oo guul ah. Masato wuxuu necbaa dhaqanka iyo hadalka Kondo, halka Kondo uu u arkay Masato inuu yahay qof aan ixtiraamin dhaqanka qadiimiga ah ee sumoga. Mid walba wuxuu doonayay inuu kan kale cashar siiyo. Markii garsooruhu bilaabay kulanka, labada nin waxay isku dhaceen xoog aan hore loo arag. Dhulka ayaa gariiray markii ay isku dhaceen, waxaana labadooduba dib uga boodeen xoogga iska horimaadka. Isla markiiba waxay bilaabeen inay is dhaafsadaan dharbaaxooyin culus iyo riixitaan xooggan. Masato wuxuu isku dayay inuu cadaadiyo Kondo, laakiin Kondo si xirfad leh ayuu uga baxsaday weerarkaas, wuxuuna Masato ku riixay meel u dhow xadka garoonka. Waxayna u muuqatay in Masato laga adkaan doono. Kondo wuxuu si qurux badan u qabsaday suunka labada dhinac, wuxuuna isku dayay inuu si farsamo leh bannaanka uga saaro. Dadkii daawanayay waxay u maleeyeen in wax walba ay dhammaadeen, laakiin xilligii ugu dambeeyay Masato wuxuu adeegsaday xooggiisa cajiibka ah, wuxuuna si lama filaan ah u qabsaday suunka dambe ee Kondo, wuxuuna bilaabay dagaal xoog iyo adkaysi ku saleysan. Labadooduba waxay gaareen xadkii awooddooda, laakiin ugu dambeyn Masato ayaa awood u yeeshay inuu kor u qaado Kondo oo dhan. Hal dhaqaaq oo xoog badan ayuu hawada uga tuuray, wuxuuna si toos ah uga saaray bannaanka garoonka. Garsooruhu wuxuu gacanta u taagay dhinaca Masato, guushu waxay noqotay tiisa. Hoolka oo dhan waxaa qabsaday sacab iyo qaylo farxad leh. Masato wuxuu ku dhammaystay tartankiisa isagoo aan hal kulan laga badin. Wuxuu si rasmi ah u noqday horyaalka Makushita, isagoo caddeeyay in awooddiisa dabiiciga ahi ay ka adkaan karto xitaa ciyaaryahannadii ugu farsamada badnaa. Kadib kulamada tartanka oo dhan isagoo aan hal mar laga badin, ugu dambeyn Masato wuxuu ku guuleystay horyaalnimada Makushita, isagoo helay guulo dhammaystiran. Guushaas weyn kadib, maalintaas wuxuu ahaa qof aad u faraxsan oo niyad wanaagsan. Wuxuu dareemay inuu gaaray heer uu mudnaa in la aqoonsado, balse si lama filaan ah ayuu wax uga maqnaa ogaaday. Wuxuu arkay inaysan jirin wax la yiraahdo socodka dabaaldegga horyaalnimada. Maskaxdiisa waxaa markiiba ka dhex guuxay su'aal: haddii Rikishiga heerka Yokozuna markuu horyaalka noqdo loo sameeyo parade, maxaa aniga la ii samayn waayay? Masato ma uusan fahmin in ciyaaryahan heerka Makushita ah uusan caadi ahaan helayn xaflad noocaas ah. Dhaqanka sumoga wuxuu leeyahay nidaam iyo heerar kala duwan, laakiin isaga dhaqanka iyo caadada midna kama tixgeliyo. Wuxuu si xanaaq leh ugu tagay Raijin Oyakata isagoo dalbanaya in loo sameeyo parade isaga gaar u ah. Markii la sheegay in arrintaas aysan macquul ahayn, Masato wuxuu bilaabay inuu sameeyo buuq weyn. Wuxuu ku hanjabay inuu iska fariisin doono sumoga oo dhan haddii aan loo qaban dabaaldeggiisa. Markaa Masato wuxuu gacanta ku qaatay qalabka timaha lagu jaro, isagoo ku hanjabaya inuu madaxa iska xiiri doono. Halkaas ayay xaaladdii farxadda lahayd ee guusha ku saabsanayd isu beddeshay jahwareer weyn. Halkii ay Raijin Stable ugu dabaaldegi lahaayeen horyaalnimadiisa, waxay noqotay meel qof walba isku dayayaan inay joojiyaan Masato oo aan xadka aqoon. Ciyaartoyda kale waxay ogaadeen in awooddiisa weyn ay mararka qaar ka dhib badan tahay xitaa guuldarro. Laakiin xilligaas waxaa soo muuqday qofka kaliya ee awood u leh inuu Masatora waxay ahayd Reiko, haweeneyda uu sida weyn u jecel yahay. Tanaka ayaa fahmay in qof kasta oo kale uu ku fashilmi doono dejinta Masatora, sidaas darteed ayuu si degdeg ah u soo raadiyay Reiko oo uga codsaday inay timaado. Markii Reiko maqashay waxa dhacay, waxay go'aansatay inay Masatora ka fogeyso goobta si xanaaqiisa loo qaboojiyo. Waxay u kaxaysay magaalada Asakusa, iyadoo rajaynaysa in madadaalo iyo socod uu ku mashquulin doono oo uu ilaawi doono arrinta Blade-ka. Markii ay yimaadeen goobaha caanka ah ee halkaas, Reiko waxay filaysay inay helaan waqti deggan oo qurux badan, laakiin dhibaatadu waxay ahayd Masatora laftiisa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu sameeyo waxyaabo aan la filayn. Wuxuu isku dayay in dadka waddada maraya uu ku qoro dharkooda saxiix isagoo aan oggolaansho ka haysan. Wuxuu xitaa damcay inuu qabto qoolleyda meesha joogtay oo uu cuno. Reiko waxay garatay in Asakusa ay tahay meel khatar u ah Masatora, haddii ay muddo sii joogaan, dhibaato kale ayaa ka dhici karta. Sidaas darteed, waxay go'aansatay inay meel kale u qaaddo, waxayna u gudbeen Ueno. Markii la gaaray meeshaas, qof walba wuxuu ka fikiri lahaa beerta xayawaanka ee caanka ah. Laakiin Reiko si fiican ayay u garanaysay Masatora. Waxay ka baqday haddii uu arko xayawaanka inuu bilaabi doono inuu la dagaallamo ama uu sameeyo wax waali ah. Sidaas darteed, halkii ay beerta xayawaanka aadi lahaayeen, waxay dooratay inay tagaan meel deggan oo lagu nasto. Si kastaba ha ahaatee, xitaa markaa Masatora dhibka ma uusan joogsan. Markii Reiko ilbiriqsi yar indhaha ka seexatay, Masatora wuxuu bilaabay inuu farageliyo qof sawir sameynaya. Wuxuu qaatay sawir qof kale oo bilaabay inuu ku dul sawiro isagoo aan wax fasax ah haysan. Reiko markaa waxay fahantay in Ueno aysan ku habboonayn Masatora. Waxay bilowday inay ka fikirto meel uu qof aan la saadaalin karin lagu xareyn karo. Ugu dambeyntii, waxay go'aansatay inay geyso goob madadaalo ah. Halkaas ayay ka dhacday wax aan la filayn. Markii uu fuulay ciyaaraha kala duwan sida tareenka xawaaraha badan, wareegga farxadda iyo guriga cabsida, Masatora wuxuu noqday qof kale. Wuxuu bilaabay inuu si dhab ah u raaxaysto, isagoo iloobay gebi ahaanba arrinta Blade-ka. Reiko waxay u malaysay in dhibaatadii dhammaatay, laakiin markii ay doonaysay inay baxaan, Masatora wuxuu indhaha ku dhuftay gaari yar oo lagu ciyaaro oo u ekaa gaari dabaaldegeed. Halkaas ayuu si lama filaan ah dib ugu xasuustay codsigiisii hore. Isagoo aan waqti lumin ayuu dib ugu orday Ryujin Temple. Wuxuu mar kale hor istaagay Ryujin Oyakata. Markaa Oyakata wuxuu ka daalay dagaalka dheer ee Masatora. Si uu xaaladda u dejiyo, ugu dambeyn wuxuu oggolaaday in loo sameeyo parade. Sidaa ayaa loo qalin jabiyay dabaaldegga guusha Masatora. Laakiin parade-kaas ma ahayn mid weyn sida uu isaga maskaxdiisa ku sawirtay. Waxaa loo amaahday gaari yar oo baambe ah oo laga keenay goobta madadaalada, waxaana lagu dhex maray xafladda. Inkastoo uu ahaa dabaaldeg u ekaa mid carruur loogu talagalay, Masatora aad ayuu ugu farxay. Ugu dambeyn wuxuu helay waxa uu rabay, laakiin weli hal shay ayaa ka maqnaa: Reiko inay dhinaciisa fadhiisato inta uu parade-ku socdo. Marka uu taas codsaday, Reiko waxay ahayd qof gebi ahaanba daalay kadib maalintii dheereed ee ay la qaadatay Masatora. Waxay si adag u diiday arrintaa, iyadoo dhabannadeeda buufisay oo tiri inaysan mar dambe awoodin. Sidaas darteed, Masatora wuxuu helay parade-kiisa, laakiin ma uusan helin qaybtii ugu muhiimsanayd ee uu rabay: in uu Reiko la wadaago guusha. Kadib kulankii ugu dambeeyay ee tartanka, Masatora wuxuu ka adkaaday halgamaagii da'da yaraa ee haybadda lahaa ee aan waligiis laga adkaan, Kondo. Sidaas ayuu ku noqday horyaalka Makushita, isagoo dhammaystay tartanka dhammaan guulo. Dabaaldeggiisa gaarka ah ee uu ugu yeeray Victory Parade, oo xitaa u ekaa mid carruur lagu maaweeliyo, ayaa sidoo kale si nabad ah u dhammaaday. Markii wax walba degeen, Masatora wuxuu go'aansaday inuu muddo yar ku laabto dalkiisa hooyo si uu u booqdo qoyskiisa. Guriga Masatora waxa uu ku yaalay meel hore u ahayd magaalo macdan laga qodo oo ku taal Nagasaki. Markii uu tareen dheer ku soo safray oo uu gaaray magaalada weyn ee ugu dhow, waxaa halkaas ku soo dhaweeyay hooyadii iyo walaalihiis yaryar. Waxay ahayd kulan farxad leh kadib waqti dheer oo ay is arki waayeen. Qoysku waxay ku farxeen inay arkaan Masatora oo caafimaad qaba oo hadda noqday ciyaaryahan sumo ah oo la yaqaan. Kadib kulankaas, waxay tageen maqaaxi ku dhex taalla dukaan weyn si ay xoogaa u nastaan. Dabcan, qofka bixiyay lacagta wuxuu ahaa Masatora. Markii ay dib ugu laabanayeen guriga, Halkii ay ka raaci lahaayeen baska caadiga ah, Masateru wuxuu doortay taksi. Nolol raaxo leh oo aysan badanaa heli jirin ayaa farxad weyn gelisay walaalihiis yar. Laakiin hooyadii waxay la yaabtay sida wiilkeeda lacagta u bixinayo si deeqsinimo leh, iyadoo aan weli la qabsan isbeddelka ku dhacay. Intii ay jidka ku jireen, Masateru wuxuu hooyadiis u dhiibay baqshad ay ku jiraan lacagihii abaalmarinta iyo hadiyadihii uu ka helay guulihiisa. Hooyadiis weligeed ma aysan malayn in wiilkeeda uu maalin u keeni doono lacag uu iyada u wado. Markii ay aragtay, indhaheeda ilmo ayaa ka soo baxday. Waxay xasuustay aabihiis Masateru oo geeriyooday, iyadoo is leh haddii uu maanta noolaan lahaa, aad ayuu ugu farxi lahaa inuu arko wiilkiisa oo guulaystay. Habeenkaa Masateru wuxuu ku hoyday gurigiisa oo uu ku soo barbaaray. Laakiin subaxdii markuu soo toosay, dhammaan xubnaha qoyska hore ayay uga baxeen shaqo iyo iskuul. Isagoo caajis dareemaya ayuu go'aansaday inuu booqdo iskuulkiisii hore ee uu ka baxay. Markuu galay fasalkiisii hore, ardaydii uu horey ula dhigan jiray waxay ku qaabileen farxad iyo sacab. Waxay ka codsadeen inuu tuso awooddiisa sumoga. Markaas ayuu sameeyay dhaqdhaqaaq sumo ah ee loo yaqaan Shiko. Dadka oo dhan waxay ku qayliyeen farxad, laakiin Masateru isagu ma uusan dareemin raaxo. Wuxuu dareemay in dadka aysan isaga u arkin sidii hore, balse ay hadda u arkaan qof kale oo caan noqday. Dareenkaas awgiis, wuxuu si degdeg ah uga baxay iskuulkiisii hore. Wuxuu dib ugu laabtay guriga, isagoo raadinaya wax uu cuno ayuu armaajooyinka furfuray. Markaas ayuu helay buug yar oo la kaydiyay. Gudihiisa waxaa ku jiray wargeysyo laga soo jarjaray oo ka hadlaya guulihii iyo nolosha cusub ee sumoga. Markaas uu taa arkay, Masateru waa uu yaabay, wuxuuna yiraahday, "Maxay aniga ii daneynayaan dadkan? Waa inay iga tagaan oo ay noloshooda qabsadaan." Tan iyo markii uu ku soo noqday dalkiisa, qof walba wuxuu ku celcelinayay in Masateru uu isbedelay, laakiin isaga arrintaa waxay u ahayd wax aan raaxo lahayn. Wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo, ma anigaa isbedelay mise dadka igu hareeraysan ayaa isbedelay? Ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu baxo. Wuxuu xirxirtay alaabtiisa, wuxuuna ka dhaqaaqay gurigii. Markuu ka fikiray, wuxuu xasuustay in halkaa aysan joogin Nishio, Tanaka iyo Reiko, dadka uu dhab ahaan la wadaago waqtiyada xiisaha leh. Sidaas darteed, wuxuu dareemay in joogitaanka uusan wax macno ah lahayn. Kahor inta uusan magaalada ka tagin, wuxuu booqday goobta ay hooyadiis ka shaqaynaysay. Wuxuu si kooban u sagootiyay, kadib wuxuu raacay baska ku sii jeeday magaalada weyn. Intii uu baska saarnaa, wax ayaa indhihiisa qabtay. Daaqadda ayuu ku arkay dadkii deegaanka, saaxiibadiisii hore iyo deriskiisa oo isugu soo baxay waddada. Waxay haysteen boorar ay ku qoran yihiin erayo taageero ah oo loogu talagalay Masateru. Markii uu arkay taas, wuxuu si lama filaan ah u codsaday in baska la joojiyo. Kadib wuxuu qaaday biyo ku jiray fuusto meel u dhow taalay, wuxuuna ku shubay dadkii halkaas joogay. Isagoo xanaaqsan, wuxuu ku qayliyay, "Aniga la'aantiin waan is maamuli karaa, looma baahna inaad ii sheegtaan inaan dadaalo." Laakiin markaas waxaa timaaday hooyadiis. Waxay ahayd iyadoo daba socotay baska ilaa intii ay awooday. Iyadoo neefta ku dhibtoonaysa ayay u sheegtay wiilkeeda, "Haddii aad mar uun daasho ama ay xaaladdu kugu adkaato, mar walba gurigaada waad ku soo laaban kartaa." Masateru isagoo weli xanaaq yar muujinaya ayuu madaxa ruxay, laakiin markan hadalkiisa waxaa ku jiray daryeel uu qarinayay. Wuxuu hooyadiis ku yiraahday inaysan aad isu daalin oo aysan shaqada isku badin. Waxaa laga yaabaa in dareenka xumaa ee uu qabay markii uu guriga yimaaday uusan ahayn xanaaq dhab ah, balse uu ahaa xishood iyo inuu garan waayay sida uu uga falceliyo jacaylka iyo taageerada dadka kale. Iyadoo hooyadiis ilmeynaysa ayay sagootisay. Masateru wuxuu mar kale u dhaqaaqay Tokyo, isagoo qalbigiisa wata xasuus cusub oo ku saabsan qoyskiisa iyo dalkiisa hooyo ee sida weyn u soo dhoweeyay. Kadib markii Masateru uu si weyn ugu guuleystay horyaalnimadii tartanka sanadka cusub ee Hatsu Basho, waxaa soo dhammaaday dabaaldeggii guusha iyo booqashadii gaabneyd ee uu ku laabtay dalkiisa hooyo. Ugu dambeyn, xaaladda waxay u muuqatay inay degan tahay, laakiin waqti yar kadib waxaa timaaday arrin cusub. Kooxda Raging Stable ayaa lagu wargeliyay inay safar tababar iyo bandhig sumo ah ugu baxayaan Osaka, iyagoo la midoobaya kooxo kale. Safarrada noocan ah waxay muhiim u yihiin taageerayaasha aan awoodin inay yimaadaan tartamada waaweyn, maadaama ay helaan fursad ay si dhow ula kulmaan wrestler-yaasha ay jecel yihiin. Sidaas darteed, dhammaan xubnaha kooxda waxay bilaabeen diyaargarow xoog leh, gaar ahaan ciyaartoyda heerka hoose. Waxay haysteen shaqo badan, sababtoo ah ma ahayn oo kaliya inay alaabtooda diyaariyaan, balse sidoo kale waxay ahayd inay diyaariyaan oo qaadaan qalabka iyo boorsooyinka walaalahooda waaweyn. Laakiin qofka kaliya ee aan waxba ka qaban wuxuu ahaa Masateru. Sida caadiga Ahayd. Wuxuu u arkay diyaar garowgaas mid dhib badan oo aan faa'iido lahayn. Inta dadka kale mashquulsanaayeen, isagu wuxuu iska fadhiyay isagoo aan far ku taagin wax shaqo ah. Ugu dambeyn, maalintii safarka ayaa timaaday. Markii ay tareenka Osaka u socday fuuleen, Masateru wuxuu islahaa markuu furay qadadii tareenka lagu siiyay, wuxuu ku dhammeeyay waqti yar gudaheed. Laakiin calooshiisa weli waa ay marneed, maadaama uusan isaga diyaarsan wax cunto ah, wax kale oo uu cuno ma jirin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu aado qaybta cuntada ee tareenka si uu wax uga dalbado. Laakiin markii uu gaaray meesha cuntada, dhammaan dalabyadii waa la diiday. Sababtoo ahayd in Ryuichi Oyakata hore u garanayay dabeecadda Masateru, wuxuu sii diyaariyay shaqaalaha tareenka isagoo ka codsaday in aan loo ogolaan wax cunto dheeraad ah si looga hortago inuu wax walba cuno. Masateru isagoo xanaaqsan ayuu ka soo baxay qaybtii cuntada isagoo aan helin wax uu cuno. Laakiin halkii uu iska dulqaadan lahaa, wuxuu sameeyay wax ka sii xun. Wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u baaro boorsooyinka walaalihiis waaweyn, wuxuuna ka soo qaatay cuntooyinka ay wateen. Tanaka oo la socday ayaa arrintaa arkay, mana uusan iska indho tiri karin. Wuxuu Masateru ku canaantay falkaas, kadibna wuxuu u jiiday qaybta raaxada ee tareenka, halkaas oo Ryuichi Oyakata iyo dadka waaweyn joogeen. Laakiin Masateru halkii uu ka xishoon lahaa, wuxuu iska fadhiistay kursi bannaan, wuxuuna bilaabay inuu cuno noocyadii iyo cuntooyinkii uu qaatay. Tanaka wuxuu ka walwalay in tani ay mar kale keeni doonto cadaadiska dhiigga ee Oyakata in uu kaco. Sidaa darteed wuxuu si degdeg ah Masateru ugu soo celiyay qaybtii raaxada oo uu dib ugu celiyay gaariga caadiga ah. Laakiin markaas ayuu dhibaato kale dhacday. Si lama filaan ah, Masateru wuxuu dareemay calool xanuun daran. Waxaa muuqatay in qaar ka mid ah cuntooyinkii uu xaday ay xumaadeen. Isagoo degdegaya ayuu u cararay musqusha tareenka. Dhanka kale, bannaanka musqusha waxaa ka bilowday buuq weyn. Dadka kooxda Ryuichi waxay ogaadeen in boorsooyinkooda la farfareejiyay. Waxay bilaabeen inay isweydiiyaan cidda samaysay. Qaar waxay ka shakisanaayeen in tuug tareenka ku jiro. Markii Masateru ka soo baxay musqusha isagoo xanaaqsan, wuxuu ku qayliyay qof walba inuu siiyay cunno xumaatay. Hadalkaas ayaa qof walba u caddeeyay cidda dhabta ah ee qaska samaysay. Waxay fahmeen in Masateru uu ahaa qofka boorsooyinka furay. Rasiistayaashii kale ayaa u soo dhaqaaqay si ay ula xisaabtamaan, laakiin Masateru oo calool xanuun la ildaran ma uusan awoodin inuu sida caadiga ah u dagaallamo. Si tartiib ah ayuu cadaadisku ugu dhacay iyadoo xaaladdu sii adkaanayso. Isla waqtigaa ayaa si lama filaan ah u yimaaday Inagawa isagoo wejigiisa argagax ka muuqdo. Wuxuu sheegay war lama filaan ah: Ryuichi Oyakata waa la waayay. Shaki ayaa isla markiiba ku dhacay Masateru. Dadku waxay bilaabeen inay ka fikiraan miyuu Masateru ku riixay tareenka. Inkastoo Masateru si adag u beeniyay eedaynta, haddana dabeecaddiisii hore awgeed qofna si dhab ah uma rumaysan. Ugu dambeyn, waxaa laga dejiyay tareenka, waxaa loo diyaariyay in booliiska loo geeyo, laakiin xilligaas ayaa waxaa soo istaagay taksi. Qofka ka soo degay wuxuu ahaa qofkii la waayay, Ryuichi Oyakata. Runta ayaa ahayd in Masateru uu ku jiray musqusha, taasoo sababtay in Oyakata uu sugi waayo. Markii tareenkii istaagay saldhig, wuxuu go'aansaday inuu dibadda u aado musqusha, laakiin intuu maqnaa tareenkii ayaa dhaqaaqay, waxaana looga tegay saldhigga. Sidaa darteed wuxuu qaatay taksi si uu uga daba tago tareenka. Markii xaqiiqadu soo baxday, Masateru aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu ka carooday in si qalad ah loogu eedeeyay inuu yahay dambiile dil geystay. Laakiin ka hor inta uusan si fiican uga caban, calool xanuunka ayaa mar kale ku soo noqday. Ugu dambeyntii, halkii uu muran sii wadi lahaa, Masateru wuxuu mar kale ku qasbanaaday inuu u ordo oo uu galo musqusha. Sidaas ayaa safarkii Osaka ku bilaabmay dhibaatooyin kale oo isaga sabab u ahaa. Ugu dambeyn, kooxdu waxay gaareen Osaka. Markii hore waxay moodayeen inay hotel tagayaan oo ay meesha degayaan, laakiin waxaa lama filaan noqotay in meesha ay gaareen ay ahayd macbad. Waxay u muuqatay in macbadkan uu noqon doono hoyga ay kooxda Ryuichi ku degi doonaan inta ay Osaka joogaan. Masateru iyo kuwa kale waxay bilaabeen inay kala qaybsadaan shaqada, iyagoo diyaarinaya meelaha ay seexan doonaan iyo agabka kale. Inta ay sidaas ku jireen, Rikiishinka Ryunokawa ayaa Tanaka ku amray inuu soo adeego oo wax soo iibiyo, maadaama uu ahaa amar ka yimaaday walaalkiis ka weyn ee kooxda. Tanaka ma uusan diidi karin, sidaa darteed kaligiis ayaa uga baxay goobta oo u socda oo ahayd Dotonbori. Laakiin maadaama uu ahaa qof aan magaalada aqoon, Tanaka si degdeg ah ayuu u lumay. Waqti dheer ayaa la sugayay, laakiin Tanaka weli ma soo laaban. Sidaa darteed Masateru wuxuu lacag raadis ah ka dalbaday Ryunokawa si uu u raadiyo. Meeshii uu u maleynayay in uu ka heli Doono waxay ahayd Dotonbori, laakiin markii uu gaaray meesha wuxuu ogaaday inuu yimaaday Tanaka iyo New World. Si kale haddii loo dhigo, Masatora isagana waa uu lumay. Markii dadkii jidka marayay ay ku qosleen lumintiisa, Masatora wuu xanaaqay. Wuxuu isku dayay inuu qof ka mid ah dadkaas cabsi geliyo, laakiin arrintu waxay isu beddeshay buuq weyn, waxaana la bilaabay in loo qayliyo inuu yahay rikishi rabshado badan. Laakiin dhacdada ayaa noqotay nasiib wanaag, sababtoo ah Tanaka oo isagu meel ku lumay ayaa maqlay buuq ka yimid goobta. Tanaka oo aad uga baqay inuu kaligiis lumay, markuu arkay Masatora ayuu si xoog leh ugu duumay isagoo ooyaya. Wuxuu yiraahday inuu aad ugu faraxsan yahay inuu helay. Sababta awgeed, dadka meesha joogay waxay si khalad ah u fahmeen in Masatora iyo Tanaka ay yihiin laba rikishi oo xiriir gaar ah leh. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn labadoodu way is heleen, waxayna ku guuleysteen inay gaaraan Dotonbori. Laakiin ujeedadii hore ee ay u yimaadeen meesha way iloobeen, sababtoo ah Masatora wuxuu khiyaaneeyay Tanaka. Waxay bilaabeen inay cunaan oo cabaan, waxayna cuneen takoyaki, okonomiyaki iyo cuntooyin kale oo badan. Kadibna waxay galeen makhaayad lagu iibiyo kushikatsu, laakiin markii ay bilaabeen cunista, milkiilaha makhaayadda ayaa si lama filaan ah u xanaaqay. Sababtu waxay ahayd in Tanaka jebiyay xeerka makhaayadda ee ahaa suuqa laba jibaar laguma dhex ridi karo cuntada. Qofkii jebiya xeerkaas waxaa lagu ganaaxi jiray 10,000 oo yen. Tanaka oo dhibaataysan wuxuu yiraahday haddii uu sidaas yahay, wax dhib ah ma jirto. Kadib wuxuu bilaabay inuu suugada oo dhan cabo. Masatora isaguna wuu ku dayay oo bilaabay inuu suugada cabo. Arrintaa waxay noqotay fowdo weyn. Kadib Masatora wuxuu bilaabay inuu sameeyo tallaabada sumada Shiko xoogan gariir ka dhashatay, wuxuuna sababay in makhaayadda ay dhinac u leexato. Ugu dambeyntii, kadib markii ay meelo badan wax ka cuneen, markii ay soo laabteen waxay ahayd saqdii dhexe. Markii ay ku noqdeen macbadkii ay degnaayeen, albaabkii weynaa hore ayaa loo xiray maadaama aysan geli karin. Masatora iyo Tanaka waxay go'aansadeen inay jebiyaan albaabka yar ee dhinaca dambe oo ay maraan qabuuraha si ay ugu laabtaan hoyga. Laakiin markaas Tanaka ayaa ka dhacay, wuxuuna madaxiisa ku dhuftay dhagax darbi ah, taasoo keentay inuu miyir beelo. Markii uu mar kale istaagay, dabeecadda Tanaka ee degganayd waxay isku beddeshay mid xanaaq badan oo rabshado leh. Isagoo miyirkiisa wareersan yahay ayuu mooday inuu maqlayo codad ruuxyo iyo ruuxaano ah. Taasi waxay kicisay dhinaciisa qarsoonaa ee shakhsiyaddiisa. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo wax burburiyo, isagoo albaabadii hoyga garaacay ilaa ay jabaan. Laakiin xitaa intaas kadib, isbeddelka Tanaka ma joogsan. Wuxuu sii waday rabshada. Ugu dambeyntii wuxuu ku lug daray dhammaan dadkii oo toosay markii ay maqleen buuqa. Sidaas Markii ay soo dhammaatay safarkii bandhigga ee Osaka, kooxda Rising Stable waxay dib ugu laabteen Tokyo. Laakiin markii ay hoyga soo gaareen, waxaa markiiba la dareemay in dadkii caadiga ahaa ay ka yaraadeen sidii hore. Sababtu waxay ahayd in Oyataka, tababaraha, iyo Rikishiyadii waaweynaa ee heerka Makuuchi ay u baxeen safar kale oo Hawaii ah. Sidaas darteed, Masatora iyo Rikishi Makuuchi oo kaliya ayaa loo reebay Tokyo si ay hore uga ilaaliyaan hoyga. Arrintan aad bay uga caraysiisay Masatora, isagoo ka xun inuusan Hawaii tagin. Xanaaqiisa ayuu ku muujiyay tababarka, isagoo si ka daran sidii hore u tuuraya dhammaan saaxiibadiisa tababarka. Laakiin intii uu tababarka socday, Tanaka ayaa si lama filaan ah madaxa uga dhacay tiir adag. Nasiib wanaag, dhaawac culus muusan gaarin, wuuna istaagay isagoo u muuqda inuu caafimaad qabo. Hase yeeshee, wax aan caadi ahayn ayaa markiiba dhacay. Wuxuu bilaabay inuu maqlo codad aan caadi ahayn oo aysan dadku hadlayn, balse si toos ah ayuu uga dhex yeeray maskaxdiisa. Wuxuu garwaaqsaday in uu maqlayo fikradaha dadka kale. Jugtii madaxa ayaa si mucjiso leh ugu siisay awood maskaxeed oo gaar ah, taasoo u suurtagelisay inuu akhriyo waxa dadka kale qalbigooda ku jira. Codkii ugu horreeyay ee Tanaka maqlay wuxuu ahaa kan Masatora. Fikirkiisa ayaa oranayay, Tanaka aad buu u daciif yahay, waxa u fiicnaa inuu hadda iska fariisto suumada halkii uu sii dhibtoon lahaa. Waa inuu ka fikiraa noloshiisa ka dambeysa ciyaaraha. Ereyada qalbi jebinta ayaa ka caraysiisay Tanaka, wuxuuna markiiba ku jawaabay inuusan diidin. Masatora oo aan ogeyn in Tanaka hadda akhrin karo fikradaha dadka, aad buu ula yaabay marka Tanaka si sax ah uga jawaabay wixii uu maskaxda ku hayay. Si kastaba ha ahaatee, Masatora arrintaas dan kama gelin. Halkii uu ka shakiyi Lahaa. Wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo mustaqbalka Tanaka, isagoo leh haddii uu hawlgab noqdo, waxa ugu habboon waa inuu furo maqaaxi janko, maadaama maalgashadayaal badan ay sidaas sameeyeen. Wuxuu ku amray Tanaka inuu cunto janko ah kariyo. Markii la dhadhamiyay, cuntadu way fiicnayd, balse wax gaar ah ma lahayn. Masatora ayaa sheegay in haddii uu doonayo inuu maqaaxi yeesho, uu marka hore barto sida loo kariyo janko aad u macaan. Markaas ayuu Tanaka kaxeeyay si ay tababar uga bilaabaan bannaanka. Goobtii ugu horreysay ee ay tageen waxay ahayd dukaanka khudaarta iyo miro oo ay si joogto ah uga siiyeen Ryuichi Stable. Masatora wuxuu rumaysnaa in cuntada wanaagsan ay ka bilaabato xulashada agab tayo leh. Intii ay halkaas joogeen, dood ayaa dhex martay isaga iyo milkiilihii dukaanka, taas oo markiiba isu beddeshay muran kulul. Isla waqtigaa, awooddii cusub ee Tanaka ayaa mar kale shaqaysay. Markan wuxuu arki karaa aragtida mustaqbalka ah, isagoo si cad u arkaya Masatora oo daqiiqado yar kadib dukaanka hortiisa ku burburinaya qaraha macaan, halkii laga jebin lahaa qaraha caadiga ah. Tanaka wuxuu ogaaday in haddii ay halkaas sii joogaan ay dhibaato weyn dhici doonto. Sidaas darteed, si degdeg ah ayuu Masatora uga jiiday goobta, isagoo geeyay meel kale. Nasiib darro, meel kasta oo ay tageen, ha noqoto dukaanka hilibka ama dukaanka kalluunka, Tanaka wuxuu sii arkayay oo kaliya saadaalo xun oo muujinaya Masatora oo mar kasta dhibaato cusub abuuraya. Sidaas darteed, tababarkii ay u baxeen waxba kama hirgelin. Ugu dambeyn, intii ay wareegayeen, awoodda Tanaka waxay u keentay xasuus uu muddo dheer iloobay. Waxa uu dib u soo xasuustay maalin uu aabihii ku dhiirrigeliyay isagoo ku leh, "Waan aaminsanahay inaad tahay qof shaqada uu bilaabay ilaa dhammaad gaarsiin kara. Weligaa ha is dhiibin." Erayadaas ayaa qalbigiisa dib u xoojiyay. Tanaka wuxuu istaagay isagoo kalsooni cusub qaba, wuxuuna si cad ugu sheegay Masatora inuusan ka fiirsan doonin summada, isla markaana uu joojinayo fikradaha tababarka janko. Masatora sidii caadiga ahayd wuu ku qoslay go'aankaas, isagoo yaraystay himiladiisa. Laakiin markan Tanaka wuu ka duwanaa sidii hore. Wuxuu si geesinimo leh uga hor yimaaday Masatora, isagoo muujiyay go'aan adag iyo niyad jab aan la jebin karin. Xitaa Masatora ayaa markii ugu horreysay dareemay cabsi yar, wuxuuna doorbiday inuu cararo. Tanaka ayaa daba orday isagoo cod dheer ku qaylinaya, "Waxaan noqon doonaa rikishi xoog badan. Maalin maalmaha ka mid ah waan xaqiijin doonaa riyadayda, waxaana anigu tagi doonaa safarka Hawaii." Maalin kale ayaa ku bilaabmatay Ryuichi Stable iyadoo rishikiyada si adag ugu mashquulsan yihiin tababarkooda maalinlaha ah. Qof walba wuxuu ku dadaalayay inuu sii horumariyo xirfadiisa marka laga reebo Masatora oo sidii caadada u ahayd aan haba yaraatee xiiso u qabin tababarka, isagoo caajis iyo hurdo la wareersan yihiin ayuu iska taagnaa, halka kuwa kale dhidid la qubanayeen. Intay xaaladdu sidaas ahayd, waxaa xarunta yimaaday nin waayeel ah oo aad loo qadariyo, magaciisu yahay Uehara. Uehara waa guddoomiyaha isbitaal weyn, isla markaana waa maalgeliyaha ugu muhiimsan ee Ryuichi Stable. Wuxuu u yimaaday inuu casuumo kooxda, maadaama gabadhiisa Urahara ay Axadda soo socota aroos gali doonto, si ay ugu muujiyaan mahadnaq taageeradii uu sanado badan siiyay. Ryuichi Stable waxay go'aansatay inay xafladda arooska ka sameeyaan xaflad dhaqameed lagu tumayo mochi, cake, bariis. Nasiib darro, rishikiyadii ugu caansanaa sida Inokawa waxay ku maqnaayeen safarka Hawaii, sidaas darteed shaqadaas waxaa loo xushay Masatora oo dhowaan ku guuleystay horyaalka Mukashita isagoo aan hal mar laga badin. Markii hore wuu diiday, isagoo sheegay inuusan rabin in qof kale booskiisa buuxiyo, laakiin markii loo sheegay in lacag abaalmarin ah la siin doono, isla markiiba fikirkiisa wuu is beddelay, wuxuuna noqday qof aad u firfircoon. Tanaka ayaa la yaabay sida lacagtu hal ilbiriqsi gudihiis ugu beddeli karto Masatora. Isagoo si kaftan ah ugu qunacaya ayuu yiraahday, "Haddii aad lacag sidaas u jeceshahay, bal mar uun samee gelitaanka Yokozuna, markaas ayaad lacag badan heli doontaa." Inkastoo uu si hoose u yiraahday, Masatora ayaa maqlay. Wuxuu markiiba xasuustay in Urahara uu mar hore sheegay in haddii Ryuichi Stable ay soo saarto Yokozuna, uu siin doono abaalmarin aad u weyn. Fikraddaas ayaa dhalisay qorshe cusub oo waali ah. Masatora wuxuu go'aansaday inuu arooska ku sameeyo gelitaanka dhaqanka ee Yokozuna, isagoo u arkay madadaalo lagu kasban karo lacag dheeraad ah. Maalinta arooska ayaa yimaaday isagoo ku mashquulsan tababarka gelitaanka Yokozuna, halkii uu ka diyaarin lahaa shaqadii mochiga. Intii uu tababarka ku jiray, indhihiisa waxay qabteen aroosad kaligeed dul taagan buundo. Gabadhaas waxay ahayd Urahara, gabadha Uehara Urara markay ogaatay inay yihiin Rikishiyada Raging Stable, waxay si qarsoodi ah uga codsatay caawimo aan cidna filayn. Waxay sheegtay inaysan doonayn arooskan, maadaama aabaheed uu isaga u doortay ninkay guursanayso. Waxay ka codsatay Masateru inuu burburiyo arooska, iyadoo ballan qaaday inay siin doonto lacag kasta oo uu rabo haddii qorshuhu guuleysto. Masateru oo lacag indhaha ku hayay, hal daqiiqo gudaheed ayuu isu iloobay qorshihii galitaanka Yokozuna, wuxuuna go'aansaday inuu arooska qalalaase geliyo. Wax yar kadib, xafladdii arooska ayaa si rasmi ah u bilaabantay. Martida oo dhan waxay daawanayeen lamaanaha oo isu diyaarinaya inay gooyaan keegga arooska. Isla daqiiqadii ugu muhiimsanayd ayaa cod dheer laga maqlay albaabka. Arooska waa la joojinayaa. Qofka qaylinayay wuxuu ahaa Masateru. Dhabarkiisa waxaa taagnaa Tanaka oo lagu labisay dhar arooseed oo buuxa. Masateru wuxuu ku dooday in Tanaka uu yahay gabadhii uu arooska horey u ballan qaaday, sidaas darteed arooskan aanu sharci ahayn. Tanaka oo aad uga xishooday waxa dhacaya, waxba ma samayn karin, halka Urara ay iyaduna si fiican ula ciyaartay doorkeedii. Daqiiqado gudahood, xafladdii quruxda badnayd waxay isu beddeshay fowdo iyo jahwareer, martidiina dhammaantood way argagaxeen. Ugu dambeyn, Urara ayaa niyad jabay, isagoo leh waa in hadda aroos cusub la diyaariyaa gabadhiisa. Laakiin Urara ayaa hadal kale oo ka yaabisay hore sheegtay. Waxay ku dhawaaqday inay aad u jeceshahay Masateru. Dadka oo dhan ayaa fajacay, iyadoo u malaysay inay doonayso inay isaga guursato, laakiin xaqiiqadu sidaas ma ahayn. Urara waxay sheegtay in Masateru uu rabo xayawaan ay korsato, aysan u rabin inay guursato. Arrintaas waxay noqotay mid ka sii qosol badan tii hore. Waxaase yaab noqotay in Masateru uusan hadalkeeda diidin. Wuxuu si dhab ah u yiraahday in haddii uu noqdo xayawaanka Urara, uu cuni doono cunto ka wanaagsan tan uu raashinka uu ka helayo kooxda. Hadalkaas uu muujiyay inuusan waxba ka gelin sharafkiisa ayaa madax xanuun kale ku noqotay tababaraha Raging Stable oo aan garanayn sida uu ula tacaalo raashinkan aan caadiga ahayn. Maalin kale oo tababar ah ayaa ka socday xerada Raging Stable, balse sidii caadiga ahayd Masateru weli ma jeclayn tababarka. Intii dadka kale si adag u shaqaynayeen, isagu wuxuu iska doortay inuu kalluumeysi tago. Intaas ayaa waxaa meesha soo martay Reiko, macallimadii hore uu Masateru aadka u jeclaa. Reiko waxay ku canaanatay inuu tababarka ka maqnaado, balse isla markaas waxay ku casuuntay inuu fiidkii kula kulmo maqaaxi yar oo ay qaraabadeedu leeyihiin, iyadoo sheegtay inay doonayso inay arrin muhiim ah kala hadasho. Masateru markiiba wuxuu u qaatay in tani ay tahay casuumaad jacayl. Wuxuu rumaystay in Reiko ugu dambeyn dareenkeeda u qiran doonto. Farxad awgeed ayuu cirka isku shareeray, wuxuuna si degdeg ah ugu noqday xerada isagoo si aan caadi ahayn u tababaranaya. Wejigiisana waxaa ka muuqday dhoolla caddeyn iyo mala-awaal aan dhammaad lahayn. Markii fiidkii la gaaray, Masateru ayaa yimaaday maqaaxidii, laakiin halkii uu ka filayay kulan gaar ah, wuxuu arkay in Tanaka isagu meesha joogo. Waxaa soo baxday in Reiko labadooda casuumtay. Taasi waxay niyad jab weyn ku noqotay Masateru, maadaama uu filayay inay noqon doonto kulan isaga iyo Reiko kaliya u dhexeeya. Intii ay cuntada cunayeen ayaa war degdeg ah yimaaday. Waxaa la sheegay in Reiko hooyadeed shil gaadhi gashay. Nasiib wanaag, dhaawacu ma ahayn mid culus, balse Reiko si degdeg ah ayay uga baxday maqaaxida si ay hooyadeed ugu tagto. Markii ay baxday kadib, mulkiilihii maqaaxida wuxuu u sheegay Masateru iyo Tanaka war kale oo ka sii yaab badan. Maalinta xigta, Reiko waxay geli doontaa kulan guur doon ah, waxaana muuqata inay iyadu ku qanacsan tahay arrintaas. Markii Masateru taas maqlay, qalbigiisa wuu burburay. Fikirka ah in Reiko nin kale guursato wuxuu ku noqday jug aad u weyn. Subaxii xigtay, Masateru weli wuu murugsanaa, murug ayuuna la ildarnaa. Hase yeeshee, si lama filaan ah ayuu maskaxdiisa ugu soo dhacday fikir cusub. Wuxuu laga yaabaa in Reiko dhab ahaantii aysan rabin kulanka guurka, laguna yaabo inay isaga u yeedhay si uu u caawiyo. Isagoo taas rumaysan ayuu go'aansaday inuu badbaadiyo. Wuxuu si degdeg ah ugu orday guriga Reiko. Markuu halkaas gaaray, wuxuu arkay taksi ay Reiko saaran tahay oo hadda u dhaqaaqaya. Isagoo aan ka fikirin ayuu daba orday, taas oo jidka ka hor yimaaday walaashii weynaa ee xerada, kuwaas oo isku dayay inay ka celiyaan tababarka. Laakiin Masateru wuxuu dareemay in tani ay tahay maalintii ugu muhiimsanayd noloshiisa. Awooddiisii weyneyd ayuu ku kala tuuray kuwii jidka u galay, dabadeedna wuxuu sii watay dabagalka tagsiga. Ugu dambeyn, Masateru wuxuu ku guuleystay inuu gaaro gaariga. Reiko markay ka degatay ayuu si geesinimo leh qalbigiisa u furtay, wuxuuna u sheegay inuu si dhab ah u jecel yahay, wuxuuna ka codsaday inay iska dhaafto kulanka guurka oo ay isaga guursato. Wuxuu xitaa ballan qaaday inuu noqon doono Yokozuna haddii ay aqbasho.
Laakiin jawaabta Reiko waxay ahayd mid qalbi jab badan. Waxay u sheegtay inaysan weligeed ogeyn in iyadu u arkayay jacaylkiisa. Iyadu waxay weligeed u arkaysay Masateru inuu yahay ardaygeedii hore ee ay jeclayd oo kaliya. Macalinka ahaa. Waxay mar walba rabtay inuu noqdo nin wanaagsan, waana sababta ay u daryeeli jirtay oo u dhiirigelin jirtay. Haddii ficiladeeda ay si khaldan u fahamsiiyeen, way ka raali gelisay. Markaas ayay dib ugu noqotay tagsigii oo iska tagtay. Masateru wuxuu ku haray meeshiisa isagoo aan waxba samayn karin, ilmo indhihiisa ka qubanayso, qalbigiisana uu si buuxda u jabay. Masateru qalbigiisa si xun ayuu u jabay. Murugadii jacaylka guuldareysatay waxay ahayd mid aad u culus. Toddobaad dhan wuxuu ku qaatay oohin murugo, isagoo aan wax kale qaban. Cuntadii waa uu ka jeestay, jirkiisa si muuqda ayuu u caatoobay. Markii Awoowe Nishio arkay xaaladdiisa, wuxuu isku dayay inuu canaanto oo dhiirrigeliyo. Laakiin Masateru oo caadiyan qof walba ugu jawaabi jiray caro, markan wax jawaab ah kama bixin. Waxay u muuqatay inuu xitaa lumiyay rabitaankii uu wax kula dagaallami lahaa. Xaaladdiisa waxay noqotay mid aad looga welwelo. Sidaas darteed, saaxiibadiisa rikoodhleyda ee heerka Makushita waxay isku dayeen siyaabo kala duwan inay niyadiisa kor u qaadaan. Waxay hortiisa keeneen cunto macaan oo urkeeda soo jiidasho lahaa. Waxay xitaa tuseen sawirrada fanaaniinta caanka ah. Hase yeeshee, Masateru wax jawaab ah kama bixin, isagoo weli ku jira murugadiisa. Dhanka kale, tababare Ryuichi Oyakata wuxuu dareemay xasillooni aan caadi ahayn maadaama Masateru aamusan yahay oo uusan dhibaato sameynayn. Xeradii waxay dib u heshay nabaddeedii. Si kastaba ha ahaatee, Inagawa ayaa u sheegay in arrintan lagu farxi karin. Wuxuu xasuusiyay in haddii Masateru sidan ku burburo, dhammaan dadaalkii iyo tababarkii lagu bixiyay ay noqon doonto wax aan faa'iido lahayn. Halkaas ayaa tababaraha ku qanciyay inuu Masateru soo eego. Markii ay tageen qolkiisa, waxay ogaadeen in si lama filaan ah loo waayay. Cabsi ayaa ku dhacday dhammaantood, waxay ka baqeen in murugadu ku riixday fal aad u xun. Sidaas darteed, dhammaan xubnaha xerada waxay bilaabeen inay magaalada oo dhan ka raadiyaan Masateru. Inkastoo ay meelo badan gaareen, cidna ma helin Masateru. Iyagoo walwalka sii kordhaya qaba, ayay si lama filaan ah indhahooda ugu dhaceen war laga sii daayay telefishin yaallay dukaan koronto. Warku wuxuu sheegay in nin fuulaya saqafka macbadka Sensoji ee Asakusa. Sawirka telefishinka ka muuqda wuxuu ahaa Masateru. Xubnihii xerada ayaa markiiba halkaas u cararay. Markii ay gaareen, waxay arkeen inuu weli saqafka dul taagan yahay. Qof walba wuxuu ka baqayay inuu soo tuuro. Waxay amaahdeen cod-baahiye. Waxayna isku dayeen inay hadallo kala duwan ku qanciyaan inuu soo dego. Nasiib darro, wax kasta oo ay yiraahdeen wax saameyn ah kuma yeelan. Taas beddelkeeda, Masateru wuu sii ooyay, isagoo aad uga murugooday sidii hore. Ugu dambeyn, Tanaka ayaa cod baahiyaha qaatay. Halkii uu si deggan ula hadli lahaa, wuxuu bilaabay inuu Masateru si kulul u caayo. Erayadiisa waxay ahaayeen kuwo aad u adag, ilaa ay ka cadhaysiiyeen oo ay caro ka gaartay Masateru oo murugaysan. Isagoo xanaaqsan ayuu si degdeg ah uga soo degay saqafka, wuxuuna u dhaqaaqay inuu Tanaka garaaco. Laakiin markii uu soo gaaray Tanaka, wuxuu si deggan ugu sheegay hal daqiiqo oo muhiim ah. Wuxuu yiraahday, "Adiga oo kaliya lama diidin, aniga sidoo kale waan jeclahay Reiko." Markuu Masateru taas maqlay, gacantiisa ayuu dejiyay. Wuxuu ogaaday inuusan kaligiis ahayn qofka qalbigiisu jabay. Sidaas ayay murugadii jacaylka ugu dambeyn u degtay. Maalintii xigtay, Masateru wuxuu dib ugu bilaabay inuu wax cuno. Tababaraha Ryuichi wuu nastay, isagoo ku faraxsan in Masateru ugu dambeyn ka soo kabanayo. Hase yeeshee, meel kale waxaa si qarsoodi ah u socday qorshe cusub. Kamado, rikoodhlihii hibada badnaa ee Masateru ka adkaaday tartankii hore, wuxuu si taxaddar leh u diyaarinayay qorshe uu mar kale ugu soo laabto oo uuna uga aarguto Masateru. Masateru hadda wuxuu u diyaar garoobayaa tartankii weynaa ee xigay. Markii tartanka bilaabmay, Masateru wuxuu galay guulo heerar ah, isagoo aan hal marna laga adkaan. Tanaka isna si fiican ayuu u ciyaaray, wuxuuna noqday inuu helay rikoodh guulo badan. Waxaase ka sii yaab badnayd in labadoodu ay si aan kala joogsi lahayn ugu tababaranayeen xitaa marka aysan tartamin. Masateru oo markii hore caan ku ahaa rabshad iyo caajisnimo, wuxuu noqday qof si dhab ah ugu heellan summada. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo uu guul weyn gaaray, indhihiisa waxaa weli ka muuqday murugo qoto dheer oo uu qarin kari waayay. Maalin maalmaha ka mid ah, Ryuichi Oyakata ayaa Masateru ku casuumay maqaaxi dhaqameed. Labadoodu waxay wada fadhiisteen iyagoo cabaya. Tababaruhu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in wiilkii dhibaatada badnaa ugu dambeyn noqday rikoodhle yaab leh. Masateru ayaa si deggan ugu jawaabay isagoo leh, "Wax kale ima harin, waxa kaliya ee aan haysto waa in wax kasta oo igu jira Ku daadiyo gudaha garoonka sumada. Intii tartanku socday, Masatora wuxuu sii waday guulihiisa, isagoo lix kulan oo xiriir ah wada badiyay, xitaa isagoo ka adkaaday xeelado kala duwan oo ay adeegsanayeen kuwii la tartamayay. Hal guul oo kaliya ayaa u hadhay si uu mar kale ugu guuleysto tartanka isagoo aan wax guuldarro ah la kulmin. Markaas ayuu hortiisa yimaaday ninkii uu hore ula legdamay fiinaalkii hore, rikoolaha hibada badnaa ee Kando. Kando isaguna wuxuu yimaaday maalintii ugu dambeysay isagoo aan hal mar laga badin. Taasi waxay ka dhigneyd in mar kale labada nin ay isku wajihi doonaan kulanka go'aamiya horyaalka. Markii hore Masatora ayaa ka adkaaday Kando, laakiin Kando wuxuu sheegay in markaan arrintu sidaas noqon doonin. Wuxuu si cad ugu dhawaaqay dagaal, isagoo ku yiraahday, "Berri awooddaada oo dhan keen, kadibna waxaan si buuxda kuu jebin doonaa, waxaanan kaa saari doonaa dunida sumoga, sababtoo ah waxaad ixtiraami weyday dhaqanka ciyaartan." Masatora si kastaba ha ahaatee, hadalladaas si fudud ayuu ugu qoslay, mana muujin wax cabsi ah. Habeenkii dambe, hogaamiyaha xerada Inagawa ayaa Masatora ugu yeeray goobta tababarka. Markuu yimaaday, wuxuu arkay Inagawa oo diyaar u ah tababar gaar ah. Inagawa wuxuu doonayay inuu isu ekaysiiyo Kando si uu Masatora ugu diyaariyo dagaal adag berrito. Markii hore Masatora wuu diiday, laakiin markii uu ogaaday in Inagawa si dhab ah u aaminsan yahay awooddiisa, wuu aqbalay. Labadoodu waxay tababarka sii wadeen ilaa saqda dhexe. Markii tababarku dhammaaday oo qof walba hurday, Masatora si aamusnaan ah ayuu uga baxay xerada. Wuxuu kaligiis u socday meel aan ujeedo lahayn. Indhihiisa waxaa ka muuqatay murugo. Inkastoo uu isku dayay inuu ilaawo Reiko oo maskaxdiisa ku mashquuliyay sumada, haddana qalbigiisa weli kama aysan bixin. Markii uu gaaray webi agtiisa, wuxuu istaagay isagoo ilmeynaya, murugadiisana si keli ah u muujiyay. Muddo kadib ayuu is dejiyay, wuxuuna go'aansaday inuu xerada ku laabto. Laakiin isla markiiba koox rag ah oo muuqaaladoodu shaki lahaa ayaa si lama filaan ah uga hor istaagay jidkiisa, iyagoo xambaarsan jawi culus oo cabsi ah. Dhacdadaas ayaa noqotay bilowga khatar cusub oo Masatora sugaysay. Maalintii tartanka heerka Churia ayaa bilaabmay. Markii Masatora soo galay garoonka, qof walba wuu yaabay. Jirkiisa oo dhan waxaa ka buuxay dhaawacyo iyo nabaro, isagoo u muuqday nin si dirqi ah u taagan oo daqiiqad kasta miyir beeli kara. Dhaawacyadaasi waxay ka dhasheen dhacdo dhacday habeenkii ka horreysay. Masatora waxaa weerar gaadmo ah ku qaaday koox rikooley ah oo uu hogaaminayay Ryukawa, oo ahaa walaalkiisii weynaa ee isla xerada. Ryukawa wuxuu ka baqayay in Masatora loo dallacsiiyo isla heerka uu isagu joogo, sidaas darteed ayuu go'aansaday inuu jidka ka saaro. Markii Masatora kaligiis marayay agagaarka webiga, isaga iyo kooxdiisa ayaa hareereeyay. Laakiin Masatora oo weli ka gubanaya murugada jacaylka, halkii uu ka baqi lahaa, wuxuu u arkay dagaalka fursad uu xanaaqiisa ku daadiyo. Tanaka ayaa isku dayay inuu joojiyo, balse Masatora wuu iska riixay. Dagaal culus ayaa dhacay. Ugu dambeyn, Masatora kaligiis ayaa ka adkaaday dhammaan kuwii weeraray. Si kastaba ha ahaatee, dhaawacyadii badnaa ayaa ugu dambeyn miyir beeliyay. Markii uu soo toosay subaxdii, isagoo lugta jiidaya ayuu si toos ah ugu soo baxay garoonka tartanka. Markii la bilaabay kulankii kama dambaysta ahaa, Masatora iyo Kando waxay soo bandhigeen dagaal aad u heer sareeya. Mid wuxuu ku tiirsanaa awooddiisa dabiiciga ah, kan kalena farsamadiisa iyo xeeladiisa. Labadooduba waxay isdhaafsadeen dharbaaxooyin, isku dhacaya si xoog leh iyo farsamooyin kala duwan. Ugu dambeyn, Kando wuxuu adeegsaday tuuristiisii ugu xoogga badnayd, laakiin isla daqiiqadaas Masatora ayaa isaguna qabtay suunka Kando oo isku dayay inuu dib u tuuro. Labadooduba waxay galeen loolan adag oo ay guushu dhinac kasta u dhici karto. Intii halgankaas socday, Masatora wuxuu si lama filaan ah indhihiisa ugu dhacay goobta dadweynayaasha. Halkaas ayuu ku arkay Reiko oo inkastoo ay diiday jacaylkiisa, haddana timaaday si ay u daawato kulankii ugu dambeeyay. Nasiib darro, Reiko waxay xasuusatay hadalkii hooyadeed ee ahaa, "Waa waqtigii aad isaga sii dayn lahayd." Sidaas darteed, kahor intuusan kulanka dhammaan ayay istaagtay oo ka baxday garoonka. Masatora wuxuu arkay iyadoo baxaysa, isla markiiba qalbigiisa wuu daciifay, rabitaankiisa dagaalkuna wuu baaba'ay. Xooggiisii oo dhan ayaa ka tagay, wuxuuna ku dhacay garoonka, taas oo keentay in Kando guuleysto. Dhowr maalmood kadib, runta ku saabsan weerarka uu Ryukawa hogaaminayay ayaa bannaanka timaaday. Maamulka sumada ayaa ogaaday in Masatora uu ku lug lahaa rabshadaas, wuxuuna ugu dambeyn laga eryay Raijin Stable. Si kastaba ha ahaatee, Masatora ma muujin murugo ama quus. Wajigiisa waxaa ka muuqday degenaansho iyo aqbalid, wuxuuna rumaysnaa in noloshu weligeed sii socoto, berrina ay keeni doonto fursad cusub. Isagoo ay weheliyaan Oo isaguna ka baxay xerada. Masatora wuxuu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee nolol cusub, isagoo u dhaqaaqay jid aan la garanayn waxa uu u wado. Ardaygii caajislowga ahaa, sii dhiganayay iskoolka isagoo dugsiga dhexe ah, da'diisana weyneyd, dhacdo lama filaan ah kusoo dhex tuurtay dunida sumoga, guulo gaaray, qalbigiisa jabay, helay saaxiib aan wax loo dhig ah jirin, daciifkii quusan waayay ee Tanaka, la kulmay khiyaano lagu garaacay, istaagi waayay, galayna tartankii kama dambayska, balse dib u soo laba kacleeyay jaceylkiisii uu ka quustay, sababtay guuldaradiisa, halkaasoo ka waayay labadii rajo ee uu ku lahaa. Sidoo kale miyaan ilaaweynaa daciifka aan niyad jabin Tanaka, kaas oo garabkiisa istaagay Tanaka waqtigii farxadda, rabshada, kalinimada iyo guuldarada. Waxaa si toos ah noogu soo dhammaaday xalqadaheeni imtixaanaheeni Masatora oo gabi ahaanba maanta kusoo ilaaday xalqadan. Waxaana leeyahay macsalaama saaxiibayaal iyo waqtiga aan kusoo wada qaadanay taxanahan aadka u xiisa badan, aadka u farxadda badnaa, aadka u murugada badnaa, aadka u qosolka badnaa, aadka u dhiirigelinta badnaa, oona casharada badan ka qaadanay. Macsalaama saaxiibayaal, mar kale mahadsanediin.